Karaan maxaa ka leedahay?
Walaal, Soomaaliya oo dhan baa go'doon ku jirtay, waad ognahay. Mar haddii shacbigii ay kaceen, madaxweynihii furmaha uu tagay, ayaa la wada kacay, sida Jubbaland hadda oo kale, Koonfur Galbeed deesto baa layidhi waa nala madaxweynihii qaranka la sugayaa.
Sheekh Isaaq, waxyar aan kaa dhex galo oo fargeeti waaye. Horta ani titleka adi aad ku masashid, maxaa dhahay, maamulka Koonfur Galbeed ma aqaani.
Dhegaysta.
Laakiin waxa annaga na qancina waxay tahay keliya un in Koonfur Galbeed isagoo tuuto wato oo fronti jooga inaan aragnaan rabno.
Shisheeyaa dhexdhexaadinooy adeeradiina. Dhegaysta.
Wax na qancinaya waa intaas keliya un.
Ayaga maxaa u diiday?
Taraayo adna qofkaa masas ma aqaani. Marka wasaaradda maarata amnigana qof ka socdana ma tihid.
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu ka mid yahay oo Baydhabo joogo, dowladdana la dhacsan.
Maya, la dhacsanaan maaha, maya.
Meesha adigu dowladda saluugsan tihiin.
Maya, waxaan rabaa marka haddii aysan qorshe jirin waa inaan aragnaa, waa inaan aragnaa madaxweyne sida Qoorqoor oo kale hadda fronta ugu jiro. Maya, fiiri.
Aqli Allah u yeelo kuwa.
Qoorqoor hadda ugu jiro, maar madaxweyne Qoorqoor sida hadda fronta ugu jiro, Lafta Gareen oo fronta ugu jiro ma keeni kartaa?
Meeqa sano ku jira furanta?
Waaya, warka kale hela. Marka qofba mar hadla, saa isu maqashaan oo aragtiya isu weydaarsataan. Wado, wado, Sheekh Geesdiir, Geesdheer.
Nin baa loo dhexeeya, warkay dhegeyso.
Mucaarad lee la dhahaa.
Fargeeti waa mahadsan yahay, waa nin siyaasi ah, Koonfur Galbeed kasoo jeediyeeyey. Dadkii asiga oo kale ahaa, dambayo oo kale ahaa, furmahay joogaan, dalkoodii dadkoodii ka danqanahayaan, waalidiintooda iyo maarata aruurtooda iyo ehelkooda Shabaab dhibaataynaya, kama danqanahayana. Waxay aadeen Nairobi, meesha ku qabteen in dowladdii juhdigii dadaalka ay ku bixinaysay la dagaalanka khawaarijta hadda maanta ay
Runtiis.
Nairobi Lafta Gareena lagu soo biirayo, Lafta Gareena loo soo socday, saas ma la socotaa?
Halkaasay aadeen. Adiga haysatid, walaalkay ma haysatid.
Maya, wax.
Waaya, Fargeeti, okaadi marka, hayo, okaadi Fargeeti. Wado.
Fargeeta.
Wado, Sheekh Isaaq.
Marka arrimaha dagaalka inay kusoo biiraan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Cali, gudoomiyaha, kulli soo dhawaada. Cabdinaasir.
Ay rabaan siyaasadina hadda kow maaha, hore soo mareen, waxay yihiin waa la ogyahay. Marka insha Allahu shacbiga Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan waxaa loo istaagay sidii lagu soo afjarin lahaa nimankan khawaarijta ah ayaa maaragtay dadaalkeeda lagu jiraa, juhdigaasi dadaalka la socda. Madaxweynihii qaranka furmuhu jooga waad ogtihiin, xildhibaanadii furmahay joogaan. Marka saaxiibada waxaan leeyahay, intaad Nairobi iyo meel kale aad qarash badan ku bixin lahaydeen, qarashka aad Nairobi ku bixinaysaan waxa u baahan
Dadka masaakiinta. Maasha Allah. Beentood ma aha.
Waxaan rabaa inaan sheego, anaga nin siyaasiya dowladda taageersan baan ahay, ma aha dowladda kayna soo dirtagin. Fikirkayga siyaasi ama inaan BBC aan u sheego waajib muqadasay wey. Marka Sidaan u rabaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Sheekh Isaaq. Sidaa hadalkaada ka fahanay, hadday dowladdu abaabul wadaa, dagaalkuna hadduu bilaaban doonaa. Intaasaan hadalkaada ka fahanay, waana mahadsantahay. Waxaan markaan u baaqayaa Maxamed.
Wacalaykum asalaam Cabdinaasir, gudoomiyaha kulli.
Maxamed, Koonfur Galbeed waa ka soo shaqaysay iyo dowladda federaalka intaba, xogaalna waa u tahay.
Waa ii celin waay.
In dagaalka Shabaab laga gaabiyey Koonfur Galbeed la joogo oo dowladdu Koonfur Galbeed ka gaabisay.
Kanaan Wacalaykum asalaam Sayid Cali.
Ah adoo banaankii ka joogo oo indho furan ku eegaya, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Marka hore, jimco wanaagsan Muxdiin, adiga iyo martidaada.
Maqlaysin.
Iyo martida dhegeystayaasha barnaamijkan dooda Jimcaha, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Runtii sida hadda dadka kale oo martida u ah barnaamijka, wasiirkii hore Maxamed Fargeeti iyo mas-uulka Baydhabo kasoo hadlayo Sheekh Isaaq Geesdiirba ay sheegeen.
Sheekh Isaaq muxuu dhahay geedi?
Isku cadow ayaa qof maanta diidan in cadowgu uu midaysan yahay oo Soomaali oo dhan meel kastoo joogto guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed dadka ku abtirsada inay hal cadow wada leeyihiin.
Telefonka inaan block gareeyo.
Dadka hadda ka hadlo iga horreeyey ayaaba qiray, laakiin waxaa nasiib darro ah iyadoo la og yahay isku cadow la yahay, haddana in lagu aragti duwanaado.
Ma maqlaysiin? Waa isla quman yihiin, nin walba cali qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Lahaa oo laysaga caabin lahaa, in lagu aragti duwanaado waa nasiib darro. Waxaan aniga arkaa, anaa usoo jeesan doonaa.
Jawaabta su-aasha.
Maqlaysiin?
Waxaan aniga aan arkaa fursad weyn inay jirta maanta. Biseel ayaa laga gaaray dhanka mar ayaaba jirtayba dadku aysan inaysan ku wada arkaynin cadowgooda. Maanta alxamdulilah muddo badanay nagu qaadatay.
Wacalaykum assalaam.
Laga soo dhumay Soomaali ahaan.
Sayid Cali.
Gaar ahaan Koonfur Galbeed maanta sida labada dhinacba ay wada xaqiijiyeen, meel la isugu socon karo oo baabuur loo qaadan karo oo wax aan diyaarad ahayn meel loogu socon karo ma jirto. Haddaa rabto Baydhabo inaad ka baxdo Baraawo aad aado, iyo haddaa rabto inaad aaddo Xudur, iyo haddaa rabto inaad aaddo Badaale oo 60 kilomitir.
Saciid Yaxya, wacalaykum assalaam.
50 kilomitir maanta Laguma aadi karo waxaan ahayn diyaarad.
Waa ku salaamay.
Taas waa nasiib daro, laakiin waxaa guul ah.
Waa galaynaa marka ya.
Marka ma laga gaabiyey, mudane, saan waqti mawduucyada kale barnaamijkan ugu helno, in laga gaabiyey ma kula tahay arrinka?
Taleefonkan inaan silent ka dhigo.
waxaad u aragtaa Intii la qaban karay in la sameeyey?
Si loo eego waa laga si horta haddii loo eego waa laga gaabiyey, oo maxaa yeelay haddii si dhabaa loo soo jeesan lahaa maanta laguma jireen godoonkan Koonfur Galbeed ay ku jirto laguma jireen. Midda kalena dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale meelo badan ayaa dagaalo ay ka socdaan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka
Waa dhaadhaamiinaan qabnaa.
Uu cadeeyey. Koonfur Galbeedna waxay ku jirtaa wejiga labaad ee soo socda ee lagu bilaabi doono la dagaalanka argagixisada. Taa laftigeeda qorshe ahaan haddii la qaato, laakiin is-afgarad labada dhinacna ay jiraan, waa wax la aqbali karo. Lama dhihi karo looma socdo, maxaa yeelay maanta haddaad la mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed.
Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقه قولي. Asxaabay, soo dhawaada. Horta dood waaye oo BBC da ay wareysteen mucaaradkii, mucaarad la iska dhig, kuwii Kenya joogo shirshiraay ayaa maxay ahayd toola la wareystay. Wareysi oo maaragta laga qaaday ayaan idiin daara hadda, waa maqlayseen, oo ay ka faa'iideysanayaan dadkan oo anaga shisheeyaheena ah. Meeshay gartooda u dhigan lahaayeen, waa idin salaama dhammaantiina, meeshay gartooda u dhigan lahaayeen dadkoodii ayay waxay bilaabeen inay maxay ahayd toole ay shisheeye iyo BBC iyo waxaa loo joogin iyo ay aadaan. Waxaa idiin sheegayaa walaalayaalow, horta soo dhawaada kulligiinba, meel kastoo aad ka joogtiin adduunka soo dhawaada. Dadkeenna ma ilmaca, dadkeenna 100 jeeraan usoo galna, waa u sheegna, waa la hadalnay. Hadda marka waxaa laysku haystaa meeshaan oo laysku dagaalooya oo la leeyahay Cabdicasiis kulahaa ma dagaalamooyo, waa siduu inuu Xasan Sheekh camal tuutaha u gashtaa. Iigayaa u diiday nimankan hadda qarashka ay bixiyeen. Sirna waa idiin hayaa oon rabaa miiska inaa idiin soo sheego, idiin saaro. Nimankan qarashka ay hadda ku bixiyeen shirka ee labiskooda, inta maalmood ee meeshaas ay joogayaan oo la rabo inay ku duulaan gobollo iyaga ay leeyihiin oo dadkoodii ku dhasheen, awoowayaashoodii ku dhasheen, oo waddan iyaga gobol maanta iyaga ay kasoo jeedaan ah, oosan ahayn gobol ay iyaga kasoo jeedin. Ya maanta waxaa marka kuu caddaynayso inay edabdarro wadaan, inay rabsho wadaan, inay isku dir wadaan, ayagoo og maanta dagaalada jiraan, ayagoo og maanta dhibaatada Koonfur Galbeed maanta haysato oo dhinac kasta looga soo duulay oo degmooyinkoodii iyo goboladoodii lagu soo duulay, oo la rabo maanta in la carqaladeeyo, oo ciidamadeenii ay ku dhammaanayaan jidka, oo ciidamadeenii meel kasta inta la geeyo. Kuwa ugu dambeeya hadda wasiir Togtog waa la la-yahay. Shalay waxaan dhahayay haddaadan dadkan waxa aa u qabanaysid aadan joojirin, sida qofka mooska inta lagu fiiqdaa lagu tuuraa. Ilaa iyo hadda waa la la-yahay, dhimasho iyo geeri waa lagu la-yahay. Wariyahana taas ka hadli doono insha Allah, asagaa markuu soo ogaado arrimahaaseyta. Shalay dagaalkii Dhuusamareeb wuu ku jiray, markii oo Qoorqoor la weeraray wax dhan meesha wuu joogay. Ilaa iyo hadda cirb iyo dhul meesha ma dhinta ma noolyaha mala oga. Maxaa kuu soo haray? Adeeradeennan oo mucaaradka ah oo Kenya jooga oo Nairobi jooga, Sakiina ugu weyn, maanta qarashuu haystaa, waa awood buu u leeyahay inuu jidka ku furo. Jidkan uu Lafta Gareen madaxa ka saaray, Lafta Gareen keligiisa waa madaxweyne, waay dadkaasuu xukumaa, laakiin jidka iyo dhulka waa laysla leeyahay. Inaa idinka nadiifisiin, inaa idinka dagaalantiin, inaa idinka gashatiin tuuto oo nadiifisiin oo qarashka aad meelaha ku bixinaysiin aad gelisiin, cid idiin diidaysa male. Teeda kale ma rabtiin maanta boorsadaad Sakiin wuxuu hayaa boorsada oo Al-Shabaabka lacagta lagu siiyo, boorsada jidkaas Koonfur Galbeed ku xiran asagaa mas-uulka ah, Sakiin iyo kuwa kaloo meesha jooga oo caloosha ku weyweynaata meesha ayagaa mas-uulka ah. Ayagaa jidkaas inay xirnaadaan raba. Lafta Gareenaa lagu soo gambinaa, Lafta Gareenaa madaxa loo saaraa, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen waa laydinku uuminaa.
Waxaa la yidhi magal masiiriyaa la yidhi masaaraa ka shanlaysadee. Allah gaarsiiye wiilkii oo ciyaartooyda oo u ahay difoosaha. Waxaa yidhi magal masiiri masaaraa ka shanlaysadee, maseerle intaan keenooyo maahin dad dul inay dhaqaan wax noo maamulaan. Dadkan waa soo wada mareen, geel laba jir soo wada bari. Ninkii dabku gubtana dambasta dadu u maleeyaa. Lafta Gareen maanta asaga diyaar uu yahay doorasho, laakiin waxaa doortay ooba dhahooyaanba shicibkii doorasho ma barabnaba, adaa noo joogaysa. See idinku tahay doorasho idinka raadinaysiin? Asaga diyaar buu yahaba, waaba rabaaba nin waxa waaye wax galo waxna gudo, laakiin shicibkiyaaba diidooya. Waxay dhaheen ma rabno Lafta Gareenoo, nabadaan ku joognaa, barbaaraan ku joognaa, duqooshin, ciyaal, dhalinyaro, saasaa loogu qalinjibinoyaa Baydhabo. Inta lagu quuri layahay waa intaas. Ciyaalaa jiirada iisoo galeen, maasha Allah, oo qalin jibiyeen. Markay qalin jibiyeen isla markii shaqo la siiyey oo ka shaqaysanooyaan hay-adaha oo noloshii iyaga markaas familigooda dibadda jiro ay saareen, ay dheheen lacag noo soo dir, ay ka baaqata maanta oo iyaga maanta nolosha iyaga ay maanta raasumaalkooda iyaga raadsanooyaan. Of them shahaaday ku qaateen Baydhabo dhexdeeda, way ku guulaysteen, way shaqaysanooyaan, Baydhabo dhexdooda shaqo ku heleen. Inta lagu diidan yahay intaas waay. Shalay Xasan Sheekh markuu imaanayay Baydhabo wuxuu rabay qalalaasuu hadda ka riday, Dhuusamareeb laga riday, dhibaatada Dhuusamareeb ka jirta la rabo Baydhabo in lagu geeyo. Waa taan annaga yar iyo weyn idinkoo ku jira baraha bulshada annagoo wada hadlaa ay siyaasiyiin xildhibaano looma kala fadhiisan, inta lasoo wada galo la qayliyo, kor loo qayliye, saas ayaa ku haray. Maahina waxaa la rabay cutubkan hadeertaan la geeyey Dhuusamareeb dhibaatada lagu dhigay, hadday ahaan yahaan Digil Mirif, hadday ahaan lahayn qabiil kasta isugu jiraan oo daraa maxay ahayd tool ciidamadan oo federaalka inta lagu qaado maskaxda kuwaaseeta iyagana laga geliyey in Shabaab la nadiifinayo. Laakiin waxaa la rabaa in adiga lagugu soo jeesto sheekada hadda lagu dhigooyo bomkaas iyo qaraxaasaa Baydhabo lagu geyn lahay. Cabdicasiis madaxiisa Allah noo raajiyo, kor Allah ka dhigo, saasaan leeyahay ani. Teeda kale maxaa kuu soo haray? Waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa dhulka inaan soo marno. Marka sheekaa jirto, sheekadaas inaa idiin sheegaan rabaa oo miiska saaran. Miiska Kenya lagu shiraayo waa bug. Miiska Kenya lagu shiraayo bug waaye, miis been been e waaye. Oo okay, sug marka kanaan aan silent ka dhigaayo. Ani markaan hadlaa in la idhibo ma rabo. Dadkaan taleefon arkaan hore kasoo galayaan, silent aan ka dhigay. Miiska maaragta shirka lagu shiraayo, miiska waxaa saaran hadallo been been ah, sidii oo maxay ahayd toole lagu tegi lahaa, sidii maxay toole loogu dhigi lahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wada hadallo, sidii oo Baydhabo oo maxay ahayd toole doorasho u samayn lahaa Cabdicasiis. Waxaas waa been. Miiska runrunta ah waxaa saaran, okay, isuga marka taleefonkaanaan daminaya. Dad oo waxaa jiro oo cadow igu ah, cadow oo labadan beri la ii soo diray, been idima sheegay. Labadan beri cadowa waxay usoo kuwii Kenya cadoway soo kaarikeeyeen, lacag soo siiyeen, aaday noogu soo mashquuliyeen. Anii wariyaha meelaan ka galnaa la'nahay. Maalintii 100 jeer ay isoo waxaan, 100 jeer ciidankiyaana loo soo diray, shicib lacag la siiyaana loo soo diray, kuwa siyaasiyiinana loo soo diray, meelaan ka galnaa la'nahay. 24/7 wicitaanay ku jiraan, laakiin maxaa qaadaysin? An waxaa iga qaadaysin male. Marka waxaa idiin sheegaa marka miiska oo wada hadalka oo Kenya waxaa saaran mawduuc gooni ah, sida warka nagu soo gaaray. Miiska mawduuc gooniyaa saaran oo ah inay rabaan inay soo baxaan, ay tagaan Baydhabo oo doorasho la galo, doorasho la sameeyo, iyo inay haddii diyaaradna loo diido ay dhaheen oo Lafta Gareen diyaarad uu noo diido oo aan soo marayno jidka. Taasaa marka idiin falanqaynaya, taasaa marka wax yar idiin falanqaynaa. Tan jidka Xasan Sheekh iyo Mahaday la tashteen. Ma ogtihiin jidadka isbaarada taalla inay u taallo Xasan Sheekh, especially Mahad, iyo inay u taallo? Daraad waa idiin sheegay, Awdheegle saddex isbaaraa taalo, qabiilka Xasan Sheekhay u taallaa saddex isbaaro. Fadhigaygu iigu imaaday, alla noogu soo sheegay ya saddex isbaaro waxaa dhigteen Abgaal, weliba qabiilka Xasan Sheekhaa dhigteen jidkan. Marka Afgooye waa ogtahay dadkay u taallo, waa la yaqaanaa magacooda, waa la yaqaanaa qabiilkay yihiin, idinma sheegaaye. Afgooye way u taallaa ilaa iyo Daafeedna waaba kanaaba ninkii Xaaji Cali ahay oo 150,000 oo la saxiixday shirkadda Warda oo yiri isbaarada iska dhigta, 2% idinka qaata, 1%na ana isiiya. Amiin Jeesow Cali Xaaji Cali yaa la qaadanayo isbaarada Daafeed. Taasna isbaaro kalaa taalo, isbaarada ilaa Baydhabo laga tagaayana isbaaro kalaa taalo. Marka sirta meesha ku jirtaa waxay tahay nimankii mucaaradka ahaay hoos hoos ahaan dadkan oo hadda soo kaarikeynayo oo Kenya qarashka ka bixinayo oo soo kaarikeynayo waxay siiyeen oo aqli ah oo macnaha ay u malaynaya inay aqli tahay, laakiin oo ah dulan ay tahay oo la rabo Baydhabo in lagu burburiyo. Waxaa la rabaa ay dhaheen, ay ku ballameen.
In jidka ay u furaayaan qoladii isbaarada ay u taalay oo dadkan oo adeeradeen mucaaradka ah oo aanan caqliga lahayn oo waraysiga xataa dad shisheeye iyaga ku dhex jiro inay isa soo raacaan. Sheekaday si fiican u dhegaysta, inay isa soo raacaan oo lagu caawiyo. Ilaan isbaaradiyay u taallaa, ayagay u taallaa, dadkaanay u taallaa. Dadkan waxaa la yidhi marka idinka shirkiina miiska ha idiin saarnaado, Koonfur Galbeed waa tegaynaa, Baydhabo waa tegaynaa, haddaa Cabdicasiis oo diyaarad noo diididna lugaan ku imaanaynaa, jidadkaan soo furinaynaa. Xaaraan, been, jid ma furi karaan, been waay, because isbaarada taalo Sakiin iyo kuwaan hadda oo meesha fadhiyeen qaaraa shiraako kula ah meesha. Alloora waxay ku ballameen jidkii markii lasoo maraayo inay isa soo raacaan oo jidkii hub lasoo siiyo, baabuuro lasoo siiyo, isbaarooyinkii ay u taalay qabiilada ay u taallo aa og tihiin oo macnaha lala hadlo oo Xasan Sheekh iyo Mahad ay la hadlaan oo jidkii isbaaradii loo soo furo oo isa soo raacaan, hub lasoo siiyo, baabuuro lasoo siiyo, gudaha lagu soo xareeyo eri camal. Sheekadeeda dhegaystayaa, sheekada dhegaysta. Warka maantuu yimid, maantuu yimid, saakadaanuu yimid warka. Marka ayaga dhexdooda leen is soo sheegeen warka sidau noogu imaado annaga. Marka waa lasoo wadayaa ayagoo guruub ah, kulligood say u dhan yihiin, way isa soo raacayaan. Jidkii isbaarada taalay waa loo fududaynaa dadkii haysteen, ilaa dadka soo kaarikeynooy waay. Jidkii isbaarada markii loo soo furo oo baabuur lasoo siiyo oo hub lasoo siiyo oo lasoo dhexgeliyo oo nimankii isbaarada u taala taleefon inta loo diro la yidhahdaaye, nimankii mucaaradkan soo wadnaa, waxaan rabnaa inaan Lafta Gareen iyo dowladda maxay ahayd toole Koonfur Galbeed ka horgeyne, noo furo albaabka. Way furayaan markaas, because dadkan way is ogyihiin, way isla shaqaystaan. Dadkan sida aroos camalaa loo soo guurinaa. Adeeradeena mucaaradka aqli ma qabaan. Arrintaas annaga hadda maanta fashiloono waa la soo gelinaa. Waxay u malaynooyaan in run loogu samaynooyo siday Cabdicasiis ugu tagaan ay ula soo xaaltamaan, laakiin dagaalaa la gelinooyaa. Cabdicasiis marka markuu arko dadkaanoo jidkii xirnaayo intaasoo sano la furi waayey, dadkan intii albaabka laga soo furay, moorada laga soo furay, sidii eri camal loogu soo xareeyey, markii lasoo geliyo jidka dibaa loo xiraa, Baydhabaa lagu soo shubaa jub. Baydhabo markii lagu soo shubo, allayle baabuurta ay wataan, ay qoryo wataan, ay ciidan yar lasoo siiyo, ay gudaha Baydhabo soo galaan, allaylehe oo la ogaado, ay ogaadaan kuwan daalimiinta ah oo rabaan inay Koonfur Galbeed dhexdooda ka dhaliyaan maxay ahayd toola qalalaasaa, albaabkii haddana lagu soo xiraa, dib ayaa isbaaradii loogu celinaa. Meel u furan ay kasoo baxayaan male. Danta waxay ku qasbaysaa ama inay kala cararaan, ama inay qoryo qaataan, ama inay Lafta Gareen, maxaa la isheeg, dowladdiisii kasoo horjeestaan. Waa isla iigi lee waay oo meesha dagaal ka dhaco, laysku dagaalo, dadkeenii ku dhammaadaan. Dadkan maxay ka naxayaan? Maxay ka naxayaan? Waxay ka naxayaan male. Dadkeenii ku dhammaado, dagaal xoogan meesha ka dhaco oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad intay wacaan dadkan kor annaga naga maamulooyaan oo ah dadweynaha, dadweynaha dhahaan, haa, ma ujeedaa? Haa, ma ujeediin taleefana ay diraan? Because Lafta Gareen hadduu arka ciidan uu asi aqooninoo soo goosteen xiriga, ciidankiisii faraha soor kuma haystaan, mogta waa dagaalamayaan. Meesha maxaa ka dhacaya marka dagaal laisaga hor imaaday? Alloora waxay rabaan marka inay ka faa'iidaystaan reer Damuljadiid iyo maxay ahayd toole Mahankabaa, Mahadkawaanle iyo inta la jirto oo rabaan qallaas inay Baydhabo kiciyaan. Waxay rabaan marka inay dowladda oo ayaga hadal ka diiday oo dhaheen Koonfur Galbeed way ladan tahay, way degan tahay, dagaal ma rabto, haddii taa la imaan lala imaanayana doorasho way iska imaanaya la dhahoyo, inay qalalaaso geliyaan. Alloora meesha markuu dagaal ka dhaco oo ciidankii Lafta Gareen iyo kuwaan oo ciidan lasoo siiyey, qoryo lasoo siiyey, lasoo cabeeyey, meesha Baydhabo dhexdeeda laisku qabsado, ilaan dibna uma soo noqon karaan, ilaan waa la siree, jidkana waa laga soo xiraa, kam meelay kusoo fakanayaan mala. Danta waxay ku qasbeen inay dagaalamaan, waayo waxay kala jecel yihiin male. Waxaa la yidhi lafageri iyagaa laisku jibiyaa. Meesha markuu dagaal ka dhaco waxaa la rabaa in la waco dadkan anaga kor naga maamulaan, ilaa Soomaaliya iyada dhanba waa iib, koraa laga haystaa. Ya dadkan oo shisheeyaha ah in la waco, la yidhaahdo, haye, ma ujeedaa ninkan inuu Al-Shabaab bixiyo wuu diiday, dadkaana waxay rabaan jidkii ay soo mareen way soo nadiifiyeen, jidkii waa soo baxeen, nadiifay ka dhigeen, waana been, jidka gadaalay ka xirayaan. Marka ninkan ma rabyo in Al-Shabaab lala dagaalamo oo Baydhabo qalalaaso lagu kiciyo, la qalalaaseeyo, dagaal lagu kiciyo, dowladda soo gasho, la yidhaahdo ammaankeedii aadu u xun yahay, Baydhabo dagaalaa ka socdo, waa in Lafta Gareen loola fariistaa, la yidhaahdaa, nin yahow, adiga meeshaan maba saarnaanaysid, because Dadkan oo jidka soo mareen oo rabaan inay kula hadlaan, ilaa wix waa lasoo fududeeye. Ya dowladda cadaankana anaga afkeena way fasirtaan, hadhowna wariyaha wuu soo galaa, wuu ku celinaa, warkaana wuu gaaraya. Inaan u fasiraan rabaa nimankan waxay damacsan yihiin oo gadaal laga soo kaarikeynoy, kabacdina Lafta Gareen la yidhaahdo. Haddii iiga la saari lahay, maxaa kaabi'i lahaa? Ma rabaan inay iiga saaraan, waxay rabaan niman ayaga ka soo jeedo reer Damuljadiid iyo Mahad iyo siday rabaan Qoorqoor inay u ridaan oo Mahad Kawaanla meesha madaxweyne looga dhigo. Ninaa diyaar u ah, ninaa la wataa, ninay wataan oo aanan Digil Mirif ahaynba, Digil Mirifkaaba kuuroonba aa la wataa. Maadaama meesha ay ka dhacday qalalaaso, waxaa la rabaa ninkaas in la saaro, la yidhaahdo Lafta Gareen dagaal uu ku kiciyey, maxay ahaato, niman rabaan inay isbeddel sameeyaan waddankii, waxa waaye Al-Shabaab. Fiiri hadda hadalkoodii maxaa ka muuqday? Dadkan maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen Lafta Gareena waxaan rabnaa kulahaa dharka tuutaha Xasan Sheekh buu ugu gashtay. Horta Xasan Sheekh ama run ha u gashto ama beebeen ha u gashto, warka waa soo baxoya, dariskaagana ilaalo lagu dirsanin waay. Lafta Gareen how many times oo dharka xirtay? Dadka dharka inay xirtaan u baahan waa idinka. Dadka dharka tuutaha inay gashtaan qarashka, fiiri, nin walba wuxuu wataa jaakad iyo surwaal $5,000 joogto. Baydhabo waa lagu baahan yahay. Wiilashii daraad lasoo dhaawacay isbitaaladay jiifaan, ma haystaan daawo fiican. Fiiri, nin walba dabadiisa kursiga inuu la heluu rabaa. Kursiga baas oo Baydhabo yaalo aa la rabaa in la fariisto. Ma ahan inay dad u danaynayaan, ma ahan inay rabaan inay dad caawiyaan, inay shicib caawiyaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu kursigaas lacag ku cuno. Sidee calooshooda kulligood calooshaa soo wada fuurtay, ayaga dhan waa bararsan yihiin, qoortooda dhan waa isku jirtaa, xataa meel banaan male. 1 mitir maal dhahay, 1 inji xataa qoortooda ma banaana, iyaga dhan waa isku dhadhegan yihiin. Markay leeyihiin Cabdicasiis tuuta ma gashto, Cabdicasiis 24-ka sac tuutaa ugu jiro. Idinka ma idin tusinaa mise Xasan Sheekh uu bug ku wareegaa magaalada, ciidamaa dagaalamaayo, asna madaxweyne waaye. Markii loo bahdana tuutiisuu gashtaa. Haddaa idinka hindha aa ku aragtiin aanan lahayn, dee annagaa aragnay. Ama haddaa isdhagoolaysiinaysiin ama aa ismoogaysiinaysiin. Magala masiiriyaa la yidhi, masaaraa ka shallaysaday oo yidhi wiilkii oo taageeraha u ahaa banoonigii Baydhabo. Ya wuxuu yidhi magal masiiri masaaraa ka shallaysane, maseer le intaas ka keenay. Cabdicasiisaa laydinku uuminaa, uunsiyaa lasoo qaadanaa, Cabdicasiisaa laydinku uuminaa. Cabdicasiis nolol iyo wanaag iyo dhismo uu geliyo waddankaas. Dagaal fiiri, shisheeyaad soo wadanaysiin, shisheeye aad soo wadanaysiin, shisheeye kalkaalaad tihiin. Shaatiga iyo surwaalka 5,000-ta kun dollar oo la idiin qabtay oo la idiin gaday oo idinkana ku gadateen lacagtiina, nin walba fiiri ilmihiisa dibadday u joogaan. Ninka maanta aanan dibadda ciyaal u joogin oo waddanka degan waa Cabdicasiis. Cabdicasiis maa gaartiin? Shaati gaduud tuu waay, ma gaartiin? Ma gaartiin. Nin walba wuxuu guday iyo wuxuu galo waa la yaqaanaa. Meeqa sanaa kuraasta ku fadhiseen? War tuulooyinkiina xataa waa xiran tahay. Fiiri, qaar waxay kasoo jeedaan Bakool. Bakool ilaa hadda waa xiran tahay. Bakool ma furan tahay? Way xiran tahay. Maxay u furi waayeen? Qarashay qabaan. Maxay u furi waayeen? Ya teeda kale, markuu leeyahay Shabeellada Hoose iyo Baraawe iyo Afgooye aan rabnaa inaan tagno, wuu noo diidan yahay. Dagaalaa ka socda, niman ficiina eh aa xirka ku xirteen oo isbaaro u taala tagayaa idiin diidan. Beenta ay sheegayaan fiir, ma noo ogola kulahaa inaan Afgooye tagno, Baraaba tagno, Daafeed tagno. Daafeed Jeesow idinkoo 100 emago life ma soo gasheen? Idinkoo Daafeed Walaweyn dhulka idinka aa iskala heedeen oo Digil Mirif lahay, idinkoo qarash haysta aad awood u leedihin inaad iska bixin kartiin. Ilaa Cabdicasiis madaxweyne waaye, laakiin siyaasiyiinta wadamada gobolada kale siyaasiyiintooda madaxweyneyaashooda way caawiyaan, way ka garab dagaalamaan. Uma baahna meeshaan adigoo kursi korin ayaad dagaalami kartaa. First one waxa adiga aad ku gaaraysidbo inaad noqotid nin kursiga koray oo madaxweyne noqday oo lagu doorto. First waa inaad dagaalantaa. First dadka waa inaad tustaa inaad tahay nin nool. First Jeesow iska soo bixiya, Jeesow oo Walla Weyn xirtay soo mara iska soo bixiya. Laakiin waxaa idiin sheegaa sirta jirta waxay tahay nimankan runta anna daraad waa iri tuuta inay soo gashtaan iyagoo keligooda ah, qoryo wataan, inay iska dhiciyaan dadkaas ma rabaan. Dadkaas dadka hadda soo kaarikeynayo waa waxaa la yiri ayagaa soo caawinooyo, jidadkana usoo furaayo, isbaaradana kasoo qaadayo. Lala hadlaa dadka ay isbaarada u taalla waa la yaqaanaa, dadka ay yihiin waa la yaqaanaa, qabiilka ay yihiin waa la yaqaanaa. Caad idinkama saarno, in la soo wado oo lagu soo shubaa la rabaa. Jog jidka loo furo. Caqli xumadooda markii lasoo geliyo Baydhabo afka loo saarana jidka dib loo xiro. Markaas baa la rabaa in lafagar iyagaa laisku jibiyo, ay isku tumaan meesha. Ilaan xaggana maamulka ciidankiisa diyaar waay. Waxay yihiin ma naqaano. Hadday xuduudka soo moodaan Al-Shabaab la umalayna, ilaa iyo hadda hoolow ku jiraa Lafta Gareen waa taagaya.
Idinka ma idin sawir ma iska soo qaada? Idinka ma idin tusina? Ilaa iyo Goob Guduudaa laga nadiifiyey dhalinyaradii, ilaa iyo Goob Guduud hoolaa ka socota. Maxaa ka ogtihiin? Sida loo hadlaa taqaaniin, sida loo waramaa taqaaniin, sida jaakad iyo surwaal loo soo gashto, bis kursi loo fadhiistaa taqaaniin. Ya haddaa niman raga tihiin, idinkoo dowladda soo hoosgelin, dharka tuutaha soo qaata, qorina soo qaata, idinkoo caawin aadan ka helaynin shisheeyaha idinkaarikeeyey oo Kenya lacagta idinka bixinaya, xataa shaahigooda iigaa bixinoyaa layiri, shaahigooda xataa iigaa bixinoy, qarashka iigaa ka bixinoy. Bis orod dalkaaga soo dudumi, orod walaalkaa soo dil, orod dhulka dadka ay dilooyaan. Lafta Gareen ma aha, Lafta Gareen waa ka badbaada, laakiin walaa shicibka degan oo Koonfur Galbeed ay u dan leeyihiin. Baydhabo shicibka degan ayay rabaan inay ku duulaan. Lafta Gareen uma socdaan, ay waxay umaleyn Lafta Gareen inay u socdaan. Markay saas jidka kusoo maraan oo la soo daayo, ay gudaha soo galaan oo hub lasoo siiyo, baabuurtan xabadda karin lasoo siiyo, ay gudaha soo galaan, ay imaadaan, ay qaataan qori, ay dagaalamayaan oo askartaaseeti oo Lafta Gareenna dagaalkii soo qaada oo meesha laisku dilo, yaa ku dhammaanaya? Lafta Gareen madaxweyne waa kursigiisuu saaran yahay. Yaa ku dhammaanaya? Ciidamo iyo shicibaa ku dhammaanaya, ciidamo iyo shacbaa ku dhammaanaya. Marka tan ay damacsan yihiin mucaaradku waa taas. Mana rabaan doorashona, ma rabaan kursina, ma rabaan. Waxay rabaan fahowlo inay u fuliyaan dad iyaga facooda ah, nin asiga ficiisa ah oo u shaqaynooyaan ayaga keligooda, ayagoo wax qabsadeen heehaadkay ka tahay. Waa habeenka xala ahaayoo tegay. Ani tan aan ka xumaaday waa taas, waa habeenka xala ahaayoo tegay. Ayaga keligood inay shaqaystaan, ayaga keligood inay inta iswacaan. Fiiri, salaadiinaan leenahay, waxaan leenahay, fiiri, maxay ahayd toole, siyaasiyiinaan leenahay. Inta taleefano laysku waco, ya salaadiintii la waco, ilaa iyo gobolladoo dhan la dhaho, arrintaan see ku dejinaa anagoo shisheeyana soo dhexgelin? Aan iswaraysano, aan gacmaha isqabsano. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa xataa maxay ahayd toole inaad ogolaatid. Wuuba ogolyaa, ismaba diidan, laakiin shicibkiyaa ku dhegan. Shicibka annaga aan kamid nahaba ku dheganba, maba ka degaa. Cabdicasiis inuu ka dega maba rabnaba annaga, because dagaalaa soo wadiino, Baydhabaa hur u rabtiin, hur. Fargeetana hadda meeshaanu ku bootayna kii shalay baasuukaha gurigiis korkiisa saartamayno. Fargeetama anaga aqoon noogu laaban. Ilmihiisa dibadday u joogaan, kulli ilmahooda dibadday joogaan, kulli ciyaalkooda dibadday u joogaan, ay ku naasnuujinooyaan. Baydhabo hal cun kuma joogo. Kulli nimankan meesha ku shireen, allow famiil, wallaahi inaana hal famiilkiisa jooga laga helayn, inaa qaraabo kor laga helo maahan. Hadday wax taraayaan, ya daanyeer hadduu wax taraayo dabadiisuu daboolan lahaa. Hooyooyinka iyo ciyaalkiina oo dhibaataysan oo qaarna ciidamada la geeyo oo la dhammaynayo oo la marmaranayo aad ka hadli laheedeen haddaa run sheegaysiin. Jubbaland waa kaas, Axmed Madoobe xiniyihiisa ku xirtay. Jubbaland idinka ma liidiino? Koonfur Galbeed ma ka tirsano? Maa baxdiin? Ma ku dhamidiin? Waa ka baqaysiin ninkaas, ma ku dhamidiin? He, nin Daarood waaye, kow oo idinka siinaaye, woo idin qabanaya, idinka dhan oo idin xirxiraayo. Xataa hadalkiisa ma soo qaadaysiin, ma hadashiin, ma ku soo darteen shirka, ma ku soo darteen Jubbalandna inaan xoreyno waayo Axmed Madow ka soo dhexsano? Ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin, ma dhihi kartiin. Intee idin fudud lowey laba, intay kuu fudud waay, ya ma dhihi kartiin. Ilaan Koonfur Galbeed Baydhabo keliya maahane, ilaa iyo Shabeellada Hoose waay. Ilaa wuxuu leeyahay Shabeellada Hooseana loo diiday. Afgoy, Afgoy waaba lagu fadhiyaa inaad caawisiin wa dadkaasiyati aad ka qaadiin dhibaatada haysato. Waa haddaa run sheegaysiin, niman rag haddaa tihiin, Afgoy waa kaas dhibaata haystee, dhibaatada ka dulqaada. Walaweyn dhibaata haystee, dhibaatada ka dulqaada. Awdheegla dhibaata haystee, dhibaatada ka dulqaada. Baraaba marka haddadaan dagaalaa ka dhacoy, marka hadda marka dad masaakiina guryahooda inta loogu tagaa la shabinooya. Ya dagaalka phase one iyo phase two ma aheno, phase three-ga dadka shicibka shalayna baraha bulshada markuu ku jiro wariyaha waa soo qoray dagaalka phase three shicibka guryahooda loogu galayaa, la dhammaynaya. Phase three-ga laidin sheego waa markay kuwaan askartii la dhameeyo, wixii Farmaajo kasoo jeeda la dhameeyo, wax dhan eber laga dhigo. Waaba dhameyn la-yihiin, batiradii ay ka bateen, maasha Allah. Askartii maba dhammaanayso. Maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, askaraa la dhammaynoyaa, laakiin iyagana ma dhammaanaya. Anaga maasha Allah maalin kasta dhadhalnaa, alxamdulilah. Annagoo yare 15, 13 aan ku guursanaa, waa dhadhalnaa, tiradii ka badanay. Ma la dhamay karaa? Ma la dhamay karo. Shala waxay ku duuleen, maxay ahayd hore iisha Marko, waa la iska celiyey, dhinacaa la iska marsiiyey. Dagaalkii ka socda waa aragtay, heer waxay gaareen ay Amazonkii dabada ka galaan. Dadka weerar waa taqaaniin, waa taqaaniin dadka weerar. Dadkaas waaye dadka nimankan war nimanka wareysanayo oo shisheeyaha la yaaban. War maxaa ku jaban haddaa ninkiina inaa idinka la hadashiin oo si tartiiba ula hadashiin oo idinka si tartiiba waxa ma yeelaayo, ma yeelaayo. War labalabadaa kaaga daran hadalkooda, xataa wallahi lama dhagaysan karo.
Waa laba labo, hadal iskama sugaan, hadal ma yaqaaniin, cilmi male, maxa male, siyaasad male. Aawey, aawe wixii sanadkan dhan lasoo baranayay? Maanta naagiya idin dhaamee. Aawe siyaasadiini? Wixii aa barateen aawe? Waxaad dastuurka ku barateen aawe? Aawe? Siyaasad male, because xaq ma ku socdaan. Qofka markuu xaq ku socdo, hadduusan siyaasi ahayn xataa, uu xaq ku socdo oo dadka masaakiinta caawinayo, uu shicibka caawinayo, carabkiisa Ilaahay wuxuu soo saar saarayaa xigmado. Xigmadiyaa ka dhammaatay waxay ku hadlaan hataa wallahi ma hadli karaan. Xigmadiyaa ka dhammaatay eber. Waxay wareysanayeen Geesdiir ay wareysanayeen, wallahi asagana maskiinka intaan fariin oga faraa saas ama markii lagu wareysanayo maymaaygaaga inaad ku hadashid waay. Maxaa tiri? Haba kula hadlinbo waayo, maxaa tiriga wuu dhibaay, wuu dhibaay. Maxaa u diiday Lafta Gareen kulahaa inuu soo idinka? Maxaa idin diiday inaad dhar soo xirtiin oo shabaabka iska nadiifisiin? Yaa idin diiday idinka? Qarashka meeshaas ku kacay ugu yaraan intaasoo malyan u dhan yahe, maxaa u diideen inaad dadka shisheeyaha jidka idin dhigta isbaarada isaga celisiin, intaa gacmaha isqabsatiin? Dadka markii la dooranayo madaxweynaha waa leysgadaa. Maxaa jidka waa cabsanaysiin? Cabsi iiga aa u qabtiin aa u hoosgelaysiin. Ogaada, shalaysaa u dhahayna wasiiro togtog, wasiirow joog. Inta meeqa jeeraan anaga ka cayna wariyaha, meeqa jeer uu caay markuu wax fiican sameeyana daraad markii asaga lagu qayliyo la yiri oo asaga yiri wax ma keenayo, aniga dhalinyaro ma keenayo, waa taan anaga aan kor u qaadnay. Hadda fiiri, shalay hadalkaan dhehaynaa soo baxay. Shalay maxaan dhehayna? War joog, way ku isticmaalayaan dadkan. Markay ku isticmaalayaan sida qofka mooska oo kale lagu tuuraa dhag. Qofka mooska ma la cunaa? Ma la cuno, aa lagu tuuraa. Joogaan shal dhan dhehayna joog, way diideen, wuu diiday. Hadda waa la la'yahay wasiiro togtog, nolol iyo geeri laguma hayo. Ilaa iyo hadda waa la la'yahay, wallaahi nolol iyo geeri laguma hayo. Meeshuu ka baxaa la la'yahay. Hadday rabaan waa qaarijinayaan, hadday rabaan waa dilayaan. Fiiri, yaa hadda u hadlaya, yaa u doodaay, yow meel dhigta? Anaga fiiri, wax mana fiiri. Qofka markaa rabti inaa adiga uu ku hadlo, waa inaad ka samaysataa weji. Weji muu naga samaystay? Dharararag wuu raacay ilaa iyo Dhuusamareeb uu la fadhiistay, iya ilaa iyo Dhuusamareeb uu la tagay. Ciidan ma wato, gargaar ma wato, nin ilaale ah gooni uma wato. Annagaa ku ilaalinaynaa layiri si maskaxda looga xaday. Nin walba oo dabadhilif la shaqeeya saana u dambayso. Nin walba oo dabadhilif la shaqeeyo saana u dambayso. Waa la la'yahay Jaamac Nuur, waa la la'yahay. Dhimasho iyo geeriyaa lagu la'yahay. Hadhow wariyaha sheegaya hadda akhbaar. Ilaa hadda waa la raadinayaa, wallahi ilaa iyo hadda meeshaa lagu soo cidleeyaa layiri, lagu xiray dhintayaa no. Waryaa mataga iga dhaaf meesha, bastriyo iga dhaaf mataga, yaana ku block garaynayna. Qofkaan soo qoraya mataga blocktiisaan saaraa, sug, qofkaanaan block garaynaya. Bastarka biinaan ku qabtay, qofkaas biinka aan ku qabtay mujadaa, biinaan ku saaray, biinaan saaray. Kii block iisoo, kii iisoo sameeyo matag biinaan saaraa mujeedaa. Faadumo Ibraahim isaga bax meesha, furqa ku dilay, biinaan saaray mujeedaa, biinaan dhakab ku siiyey. Beejkayga matag uma rabi. Marka waxaa dhacday, qofkaa tahay ma oga, ani matagaa soo qorta, ani matagaan meesha u rabin. Haddaa qof fiican tahay, I'm very sorry, waa kaa furaa, laakiin I don't know waxaa soo qorowsaa. Marka shalay waxaan dhehayna dadaa qabiil wada, qabiil, qabiil, dadaa qabiil wada, maskaxda qabiilka galay, maskaxda sida kuwaan hadda qabiilka u galay. Fiiri, hadda waxaa la dhahay waxay waceen dhallinyaradoodii ay waceen Baydhabo. Baydhabo baa qallaas inay ka kiciyaan. Inta meesha ku jirta oo ku shirayso, nin walba qabiilkiisuu wacday, nin walba qabiilkiisuu wacday. Muxuu yidhi? Isdiyaariya. Nin walba qabiilkiisa. Kii askarta ku jira waxay dhaheen askarta ka soo baxa. Yaa hadalka yeelay? Yaa hadalka yeelay? Dadkaas dad waxa waaye qadiyad leh, dad waxa waaye ku xirtay dowladda la shaqeeyo, intaasoo sano shaqaynayeen, nabadda og, waddanka dhibaatada u rabin, dagaal u rabin, qalalaaso. Yaa war idinka maqlaay? Qabiil idinkaa wadatiini. Yaa war idinka maqlaay? Cid war idinka maqlaysa male, cid war idinka maqlaysa male. Kan adigana afweenkan qaado, adigana biinkaaga. Nin wal biinaan ku dhijina, waa taqaaniin, biinaan ku qabta ninkaasna si loo arko saqajaannimadiisa. Marka waa maqan yahay hadda, asagana waa arkaynaa wuxuu la imaado. Haddii la dilana Allah u naxariisto, because asaga weji nagama samaysanin. Shalay joog, war jooga. Nin walba oo ciddaan la shaqeeyo way isticmaalayaan. Wax fiican ha sameeyo ama yuu sameynin, way qaarijinayaan. Shalay tii aan dhehaynaa maanta ku taagana, way qaarijinayaan. Soo dhawo Faadimo Xasan. Way qaarijinayaan, ma fahanteen? Taleefanada idin furayaa. Okay, taleefanadana idin furaya. Hadda wiilaa soo wacay, laakiin kama qabanin because anaa hadlaya hadda. Waxaa waay waan Codkaan dheeraynaya, haddaa soo wacdin waa idinka qabanaya. Maya, Cabdikariim Joker, waxba ma ahan. Anaga dadkeenaan aan waxaan siinoonaa wacdi, dhib ma lahan. Annaga waxay nagu tahay male, ajaraaba nagu socdo weli, waayo dadkeena ajar siinaya, dadkeena dagaal uma rabno. Kuwaana waxay qaadayaan male, laakiin waxaan ku idin sheegoyaa oon rabaa inaan idin ogeysiiyo miiska oo Kenya waxa saaran iyo waxa hoosta laga wado aan rabnaa inaan shaacino, oo ah miiska meesha waxa saaran beenbeen inay dhahaan shiraan u soconnaa, doorashaan rabnaa, diyaaradda Cabdicasiis nindiide haddii diyaarad ku kooyo waa inay jidkaha maraana, waxaan soo gashanaynaa tuuto, wayba fiicnaan lahaydba, way cabsanayaan, fulayiin waay, saas cag ay ku hadlayna ka daacada. Laakiin waxaan maqalnay inay soo qaadanayo in lala heshiiyey oo qarashna ay ku bixiyeen oo qoryo iyo maxay ahayd toole iyo baabuuraba intii lasoo siiyo ay jidka loo furaayo, jidka dadka u xiran oo iyaga hoosta ay kaga jiraan jidkaa loo soo furaa. Jidka markii loo soo furo oo baabuurta xabadda karin iyo waxaas maba u baahnaba, jidka waa lagala hadlaa, baabuuro yar yar iyo qoryo ay ku dagaalamaana lasoo siinaa. Waxaa laga horgeynaa maamulka, waxaa laga horgeynaa Baydhabo. Markii laga horgeeyo gudaha soo galaan, jidkii dibaa loo xiraa. Sida anaga warka nagu soo gaaray, jidkii Baydhabo iyo layskugu gudbaayay dibay u xiraayaan. Markay u xiraan labadii markas waa iska soo horjeesana, waayo Cabdicasiis markuu arko dadkaanoo qoryo wataan oo ciidamo iska soo hormarsiiyeen, dagaalka meeshuu ka bilaabana maaho. Dagaalka markuu bilowdo waa la isdagaalaa. Alloora marka Damaljidiid way ka faa'iidaysanay, waxay rabaan inay tusiyaan Soomaaliya ilaan gacan kuma jirtee, already waa la gatee, dadka kor naga maamulo shisheeyaha ay rabaan inay tusaan, ay dhahaan mujeedaa haa maamul goboleedkan Baydhabo dhibaatadaana ka socoto, waayo because balaankii Xasan Sheikh oo kow waa u noqon waaye, balaankaas Dhuusamareebuu geeyey, waa tii Qoorqoor la dili lahay, waa wax walba waa ujeediin, idinkagama sheekaynayo oo la rabo Mahad in kursiga la saaro. Alaara balaankaas Baydhabo uu ku shaqayn waaye. Balaanka hadda Baydhabo dadkaana u fududaynooyaan, kuwa annaga nala dhashtay aa u fududaynoyan, jidku waa loo soo furaa. Maalin jid inay inta tuuto soo gashtaan beentood waay, ma soo mari karaan, ma soo mari karaan ayagoonan kuwaan cilaaqaad la lahayn. Qarashay ku dhiibeen, jidka daaha looga soo qaadaa ilaa Afgooye, ilaa waa loo soo furaa. Markay sida shinnida camal maarata ama quraanshada tararaq usoo dhahaan ama sida eriga moora lasoo gelinayo waay, waa lasoo xareynaa, Baydhabaa lagu soo xareynaa inay dagaalamaan, waa laisku diraa. Waxaa la yidhi geese, maxaa la yidhi ii sheeg, ayagaa laisku jibiyaa mildhiro geese, maxaa la dhahay, ayagaa laisku diraa ya lafa lafa ermeel ii sheeg, lafa engeri ayagaa laisku jibiyaa maaho. Markay gudaha soo galaan qab isbaaradii sideedaa lagu celinaa, ma soo noqon karaan, waayo cid ku rabta male. Adiga iyo Lafta Gareenba seemaa u tihiin dadkan, adiga iyo Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen iyo idinka seemaa u tihiin, idinma kala jeclo dantooda iyo dabadooda iyo calooshooda iyo dhulsay ku heli lahaayeen ay u shaqaysanooyaan, idinma kala jeclo. Waxay idinku falayaan male, waxay idinku falayaan male, idinma rabaan, wallaahi idinma rabaan, waxay idinku falayaan male, waxay idinku falayaan male. Kabacdi waxaa la rabaa inay gudaha soo galaan. Markay gudaha soo galaan albaabkaa lagu xiraa, isbaaradii ku noqonayan, waa la isdagaalaa. Waxaa la rabaa marka in la tusiyo caalamka, in la tusiyo, la dhaho waa kana Lafta Gareen meeshuu la dagaalami lahaay, maxay ahayd toole, Al-Shabaab, dadkii rabeen inay ay waddanka wax ka bedelaan waa isleeyihin mogtahay, ayuu la dagaalamooyaa. Alloora maxay wataan? Damarjadiid ninay wataan, ninaan Digil Mirif ahayn ay wataan. Ayaga haddii la saari lahay maxaa kaabi'i lahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan iyaga loo wadin, wallaahi yaan ku dhaartay. Sida la rabo Qoorqoor in looga rido Dhuusamareeb, la rabo Mahad in loo saaro, nin saas camal ay rabaan Baydhabo inay saartaan. Waa hadday wax fahmaayaan ayuu rantiyaashaan nala dhasheen, wax ma fahmaayaan, waa doqomiin reer baadiyeyaal waay, reer baadiyeyaal kulligood from bush waay. Siyaasadna waxba kama yaqaaniin, siyaasaday yaqaaniin maanta wallaahi inay nin shisheeye aysan BBC ahaan intay u tagaan na warayso dhihi laheen, aysan intay Kenya tagaan ay ku shiraan ay dhihi laheen, ay dhihi lahaayeen ay Damaljidiid intay la hoos tagaan saxanka, nageey Baydhabo, Baydhabo nageey, nagu caawi, ma dhihi laheen hadday siyaasad yaqaaniin. Shaati Guduud Allah u naxariistay muxuu yidhi? Lafta Gareen shaati guduud tuu waay. Guuleyso madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, Ilaahay garabkaaga Allah galo. Soomaali weyn dhanaa usoo ducaynayso, Digil Mirif kulli way soo waceen, duqooshinka duco ay usoo hayaan, duco idinka le meesha ku baaba'aysiin. Sida hadda TikTok camalaa laidin yeelaa, idinka dhan waa laidin weynaa, idinka dhan waa laidin weynaa. Waa arki doontiin, TikTok waa la la'yahay, wasiir Jaamac waa la la'yahay, Dhuusamareebow ku hakaday, meeshaa lagu soo cidleeyey, duur cidla, ma la dilay, ma nool yahay, ilaa aad warkiisa lama hayo. Maxaa la rabaa marka? In Laysku kiinjibiyo, nin kalaa la wataa la saarto. Markaasay waxay rabaan maray xeerii fandhaal kala dhacaan, Allah saan may aheed, annaka ma u malaynaynin inay markaas dhahaan rabaa. Maxaa la qaban karaa? It's too late, mar too late tahay. Laakiin Cabdicasiis shicibkaa doortay, maba rabaanba shicibka. 24 sac leenkay noogu jiraan. Waxay dhahaan anaga asagaan ba rabnaaba, nin kale maba rabnaba. Nin walba waa naqaanaa meeshuu ku imaado. Calooshiyaa way weynaatay, iyaga dhan qurun iyo see u cunaayeen xaaraan. Calooshiyaa weynaatay. Mid wuxuu fadhiyey baarlamaankuu fadhiyey, madaxtooyadu fadhiyey, muxuu sameeyey? Waa kaas Bakool waa xirantahe. Inta ku jirto reer Bakoola, Bakool baahiyaa diloos, maqaaray cunooyaan, maqaar. Bakool jidadkeeda waa xiraya, maqaaray cunooyaan. Mu u furo? Ma furay? Ma fureen jidadkan? Soo jidkaaha maraan waa isla fiican yihiin. Nin walba inta ku jirto mucaaradka, nin walba gobolkiisa, degmadiisa waa xiran tahay. Daynuunay waa xiran tahay. Nin walba kulli meesha waxa ku jira ma idiin tirinayo. Kulli degmooyinkoodii yakiyaa lagu haystaa. Niman ragaa dayin maxay isaga celin waayeen? Cabdicasiis keligiisa waa far keligeed fool ma noqdo. Siyaasiyiinta Puntland baxar waa ujeedaa say isku garabgalooyaan meel walbo, say isku garabgalooyaan, garabka ay isku haystaan ee isku caawinayaan. Lafta Gareenaa laydinku uuminaa, waa laydinku uuminaa. Heestiisana hadda waa daaraa. Lafta Gareenaa laydinku uuminaa. Heesta Lafta Gareena hadda shidaa, waa laydinku uuminaa. Lafta Gareena kuwaas magala masiiri masaaraa ka shallaysaday, masiir leh nin nalalkaas sameeyey, ya soolaro u xiray Baydhabo, jidad sameeyey, quruxdaas aa la quuri la'yahay. Meelaad dagaal gelisiin iyo waddan gobol aad dudumisiin, dhul aad rushrush ka dhigtiin. Horta Sakiin wuxuu yidhi Baydhabo rushrush inaan ka dhigaan rabaa yiri. Kaas laba isma weydiinayso. Meelaad rushrush ka dhigtiin, meelaad dudumisiin, Allaha idiin sahlo. Meelaha intaad dagaal ku qaadiin dudumisiin, Allaha idiin sahlo. Diyaaraa loo yahay. Soo wac, assalaamu calaykum, hayna soo wac daarta inaan kusoo qabto. Ani taleefon kuma sheekay kariye. Meelaad dudumisiin, aad rushrush ka dhigtiin, Allaha idiin sahlo. Baydhabo nabaday qabtaa, Baydhabo way ceeshooysaa, Baydhabo dhalinyarada dhan way qalin jibiyeen, hindhiinaa ku aragteen. Dhalinyarada dhan galaasyaday ka baxeen, wariyayaasha dhan Cabdicasiis waa u ogolaaday. Wariye kasta meeshuu tagay, waxaan ku leeyahay tartamay galeen. Waxaan ku heer waxay gaareen xataa wariye iyaga u dhashtay xataa way soo wadan waayeen. Qabqable inay yihiin. Shisheeye kalkaal, shisheeye kalkaal haddaa maqli jirteen, waa kana shisheeye kalkaal. Maanta Koonfur Galbeed ninkana looga cabsanaya Cabdicasiis waa yaa wax idiin dhiibanaya, yaa wax idiin dhiibanaya? Duqooshinaad tihiine, beeshin qaata. Cabdicasiis siduu gabadhi maalin hore ay tiri, maasha Allah, khayr Allah siiyo Cabdicasiis. Nimankan beeshin u qor, bambarisay u baahan yihiin, caanay u baahan yihiin. Waa inaa u qortaan lacagtii ritiirka. Beeshin u qor, fadhigooda waxa ku qaataan. Waayo niman maskax badan oo indho furan oo cilmi yaqaano oo xikmad yaqaanaan u malay jirnay, ma yaqaanaan. Hadday kasi lahaayeen, inta la fadhiisiyo la maalgeliyo ayaa waxaa laga dhigi lahaa dad oo laga dab qaato. Laakiin hadda tusbaxooday qaadanayaan. Waa in baambarisyadii iyaga xiran lahaayeen, caanihii ay cabi lahaayeen. Cabdicasiisow, dadkan beeshin u qor, ritiiray dhahaan. Waddankan annaga aan joogno, qofka markuu duqoobo meel waxaa la geeyaa lagu haayo, caanihiisa, baambariskiisa, lacag yaroo waxaa loo qoraa, meelaa loo saaraa. Dadkan ritiir u qor, because iimaankay la-yihiin, lacagtoodii waa deeqi la-da. Nin walbaba waa fuure, nin walbaba waa fuure. Say xaaraan u cunaayeen, say dadkooda dhagaha oga niibanayeen. Ya dhibaato hadday ku dhacda aanan hadlaynin, dhib haddoo soo maray aan hadlaynin, wax walba aan ka hadlaynin, wax walba marabaa inay ka hadlaan. Dad waxaa la yidhi waxay wataan madaxweyne iiga gooni u ahay wataan. Digil Mirifna ayagana cid saaranaysa male. Iiga waxa waaye jidkii lagu mari lahaa. Ayaga waxa waaye waxaa la tusinayaa caalamkaa la tusinayaa jid fur waaye, jidka see lagu furi lahaay, jidka see u geli lahaayeen. Cabdicasiis kursiga ay rabaan inay ka tuuraan dadkii loo isticmaalayo waay. Ad maxaa idiin sheegaa? Bambariskii Mahad iyo Xasan Sheikh waay, bambariskoodii waay. Kuwaan hadda ku shirooyo Kenya waa bambaris, xafaayad waay, xafaayad. Ilaan Xasan Sheekhna xafaayadda waxa waaye geele, kuwaana waxa waaye xafaayadii Xasan Sheekh iyo Mahad waay, xafaayadahoodii waay. Xaarka meeshuu ku dhacaayo waay. Miiska sidana loo soo socodsiiyey, arrinta saaran waa been oo weriye kasta markuu imaado saanaan rabnaa, jidkaan furayna, baqbaq. Laakiin arrinta runta ah waxay la sameeyeen saxiix, way la saxiixdeen, warqaday la saxiixdeen. Waxaa la yidhi jidkaa la idin furaa, waana been, iigaa la kadinoyaa. Jidkaa la idin furaa, hubaa idin siinaynaa, meesha idin dhex marinayna. Ilan jidka isbaaradiya u taalaa, isla kuway iiga bambariska u yihiin ay u taallaa, xafaayadda kuway u yihiin ay u taallaa. Nin walba cal dheeraa lala hadlaa, nin walbaa lala hadlaa. Waxaa leeyahay Nimankaanaan rabnaa inaan dagaal gelino oo Baydhabo dagaal ay ka kiciyaan. Jidka u fura. Jidkii markii la furo ay dhex galaan, haddana isbaaradii waa la waxaa leeyahay sideeda kusoo celiya, sideedii kusoo noqonay, meelay ka baxayaan male, ayagana waa ku dhammaanaya. Yah, Cabdicasiisna ciidamadiisa uu soo dira, because ciidamadii la siiyo kuwaan ciidamay siinoya, ciidamo yaraa la siinoya, la horkicinaya. Markay dagaalamaan iyagana maba dagaalami karaan, fulay waay. Saanaaba ka daacad inta baxeen Kenya dad wax ku dhigta, niman fulay eh waay oo Amiin Jeesow xataa ka kicin la walawey waa niman fulay ahoo xitaa maxay ahaatoole bu maxaa la ii sheeg kuwaan Axmed Madoobe Jubbaland Digil Mirifay ka tirsan tahay, aanan ka kacsan karin Kismaayo, Kismaayo aanan ka kacsan karin waay. Qadarkooda kuma dhama, ma hadli karaan, xataa magaciisa ma soo qaadi karaan, way ka baqaayaan, way ka baqaayaan, ma dhihi karaan xataa. Hadda waa shirooyaane, Baydhabo keliya le maahane, Kismaayona waa lagaa haystaa, Shabeellada hoosena dhibaata ka socotee, ma ku darooyaan, ma ka hadlooyaan, ma rabaan, way cabsanayaan. Waxay og yihiin Axmed Madoobe inuu inta usoo diro nin isla jooga baarlamaanka ama Kenyada jooga lagu soo diro la qaarijinayo, kii Axmed Madoobe kabihiisa gashtay og yihiin. Ma fahanteen? Waa ka baqayaan ninkaas. Daarood waayno, yay ka adag yihiin, walaalkooday ka adag yihiin, ay isku laf yihiin, wax kale kama adka, walaalkooday ka adag yihiin. Lowey lowey intay kii nugul waay, waxa ay ka adag yihiin walaalkood waay. Waa dad annagana lagu soo salladay waay, salad waay, salad waay. Wax annagana lama siiyo. Muxuu yidhi Shaati Guduud? Khayr Allah siiyo, Allah u naxariistee. Annaga wax nalama siiyo, annagaa wax doonano, wax nalama siiyo, annagaa raadsanayno yiri. Annaga laba muxuu yidhi, laba kambani dhexdooda aniga in wax nalaga siiyo xaaraanay naga tahay. Marka wiilahaad wuxuu yidhi maama waa ku daalay kuwan wax waa loo sheegaa. Haddana sirta hoos laga wado Damul Jadiid iyagaaba hadda soo dhammaadeenooba Dhuusmareeb ku dhammaadeene ooba rafaadsan, iyagaaba soo kala carcarreenoo ciidamada meesha lagu dhameeye. Haddayba meeshaas ka soo noqdaan, waxa waaye waxay rabaan arrintan in loo fuliyo. Dhulka Cabdicasiis keligiis ma lehe, idinkaba waa leedihiin. Idinkoo kuwaana aanan hoos gelaynin, carar haddaa niman raga tihiin, tuuto gashta, Afgooye ka bilaaba, Afgooye, Afgooye nimanka heesta waa ogtihiin oo Habargidir. Afgooye sheekada idinkaga bilaabanay, dhul xoreyska Afgooye ka bilaabanay. Run ma rabtiin? Dhul xoreyska Afgooye ka bilaabanay. Soo socda, Walaweyn kusoo xojiya, soo socda ka bacdi markaasaa niman rag noqonaysin, idinkoonan dadkaaneeti lacagna siinin, oonana isku xirin, oonana isku xirin. Cabdicasiisaa laydinka tumaa, Cabdicasiisaa laydinka tumaa, Cabdicasiis aa laydinka tumaa, asaa laydinka uuminaa. Cabdicasiisaa ku waalateen, heestiisaa madaaraa sug, asaa noo fadhinaya insha Allah biidnillahi kariim. Asiga baba doorasho maba diidana, laakiin shicibkaaba rababa meel loo socdo male. Anaga asagaan rabnaa. Waana duwanaysiin, waana karsanaysiin, dhulalkeena gadaysiin, annagana iibinaysiin. Gabdheena hadda nabaday Baydhabo ku joogaan ay ku shaqaysanooyaan, nabaday biyaha kusoo arooranooyaan, meel kasta nabad waay. Tuulooyinka yaryarna haddaaba laga shaqaynoyaaba. Sheeka calaanjinaysiin wallaahi. Waa dad anagana lagu soo imtixaanay. Waa kaasaa Jubbaland maalaadishiin. Cabsi cabsi ah waxay haystaan mala le dabaalkan de cabsi cabsi Mursal walaa war muxuu haystaa? Shisheeye hoosta kaga jiraaye mu asaga nin ragnimo ahaan tuuto usoo gashto oo soo baxo Baydhabo imaado. Laa ilaa war qabiilaa ku dilaaya is-aas Maxamed Aadan ninka u qoran, qabiilaa ku dilaya qabiil. Laakiin ma rabtid waddankaas dhisan, ma ka fikiraysid systemka waddanka, kama fikiraysid, qabiilaa ka fikiraysaa. Tuubbaa kugu jirta. Maxaa lagu yiri? Kursiyaa lagu siinaa markaa xagga madaxweyne ka noqda maa lagu yiri? Heehaadkay ka tahay. Kulligood qof tagaayo male, kulligood, kulligood qof tagaayo male insha Allah. Haddaan taleefanada furay, ninkii raba inuu soo waco. Wallahi yaab waay. Heestii Lafta Gareenaa la shidaa, sheeka calaanjinaysiin wallahi. Midaan iska taabsadaya war kuwaana la caaytamina waxay hayaanaad iska yar dhawaaq hadhawaaw haniin dhawaaw samadoonka Soomaalida hadhawaaw haniin dhawaaw. Lafta Gareen asaa ilaaliyo degmada, asaa ilaaliyo, asaa ilaaliyo. Maxaa meesha ku haysiin? Hadhawaaw haniin dhawaaw. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, guulayso, cadowgaaga cagta hoosteeda.
Hanin dhawaaw. Ya noogu noq, noogu noq, peace. Yes. Waaw, hanin dhawaaw. Hadhawaaw, hanin dhawaaw. Hadhawaaw, hanin dhawaaw. Hadhawaaw, hanin dhawaaw. Hadhawaaw, hanin dhawaaw. Si cadowgaaga cagta hoostiis. Hadhawaaw, hanin dhawaaw. Adii xukuumadda. Hadhawaaw, hanin dhaw si. Cadowgaaga cagta hoostiis. Hees aad u mac waay. Ilaa amarkiis gacanteeda ka taabatay. Inuu daacad yahay saasaa kuu kasayso. Waxba ma ii diyaarsaneen wallaahi. Ilaa amarkiis waa galay heestii Lafta Gareen lay ku qortay, fudlay soo tiri. Waxa waaye magal masiiri masaara ka shanlaysadee, masaartiina isaga shanlaysta. Tukurish hadduu timir gaari waayo waxaa la dhahaa qaraar. Heestaa daartiin waa biisaaye, biisle isoo dhaha. Cadowga cagta hoosteeda, cagta hoosteeda. Cadowga Lafta Gareen cagta hoosteeda. Heestaa daartiin biis isoo dhaha, waa idiin biisaaye. Waxay haayaan male. Nin dab ku gubto waxaa la yidhi, nin dab ku gubtay dambastana daba u malaya. Kulligooda way soo wada fadhiyeen. Maxay haayaan? Maxay sameeyeen? Maxay qabteen? Tuulooyinkoodaa lagu dhegaya. Haa, Al-Shabaab ma nadiifina. Adigaa kaa xiga Al-Shabaab. Idinka yaa idinka xiga Al-Shabaab? Idinka yaa idinka xiga? Tuulooyinka ma leediina la haysto? Fiiri inta ay meesha kusoo istaageen, nin walba tuuluu degan yahay. Maxaa isku xilqaami weyseen? Yaa idin diidaya? Haddaa inta isxilqaantiin tuulooyinkiin nadiifsanaysiin, ma rabtiin kursiga, kursiga, kursiga. Beesay cunaanay rabaan, zug guryahay ku dhistaanay rabaan. Ilmahooda kulli waa caabiyaan, dibadday geeyeen. Waxa maanta ilmihiisa iyo dadkiisa dibadda joogin ba Cabdicasiis waay. Asagaa maanta wadani ah, wadani waaye. Wadanka asagaa u dhashay, asagaa ilaashanayo. Dhul ninkiisaa ka naxaa la dhahay, dhul ninkiisaa ka naxa. Niman Turki iyo Maraykan iyo Yurubtan hadda ani aan joogo oo kulligoodaba meesha ilmahooda kusoo xaraysteen ayaa waxay rabaan Baydhabo inay dagaal geeyaan, Baydhabo inay bug ka dhaliyaan, dagaal geeyaan ay rabaan. Yaa idinka yeelaa? Cabdicasiis la noo haynaaye. War waa loo soo duceeyey, ducow qabaa, wax ka maqan male. Anigana maalin kasta sujuudda ugu duceeya, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Tukurish hadduu timir gaari waayo qaraaraa la dhahaa. Weyga ay kusoo wadaan meesha wey fiican ma aha. Hadday wey taladaa ka xumaatay, waa idiin sheegay, siyaasa ma kasaayaan. Waxa lay yaqaaniin walaalkood say u cunaan. Wallahi wiilaa hadaa wuxuu yidhi kuwaan hadal ma maqlaayaan. Hadday maqleen iyaga u taalayay ka adag yihiin. Anaga xirgaani waa xirana, xanjadeena meelaha ku dhigsane, xukuumadda diyaar waaye. Ya ama shisheeye hoosta kasoo gala dheh. Haddaa shisheeye hoosta kasoo gashiina, sidii wasiir TikTok la idiin dambayso. Wasiir TikTok see la yeelay? See la yeelay wasiir TikTok? See la yeelay? Ilaa hadda waa la la'yahay, meelaa lagu xayiray, meeluu ku xayiran yahay. Haa, bashka runtaa waay, tuuga waay. Calooshadu shaq waxay cunaanay rabaan, jug guryo ay gataanay rabaan, zam. Mar uma soo socdaan inay dad, wallaahi oo bilaahi, hadday dadka ka naxayaan ciidamaday ka hadli lahaayeen. Hadda shirayba galeene, waaba isgadooyaane. Ciidamadii lagu dhaweeyey Awdheegle kama hadlin. Ciidamadii federaalka noogu jireen oo lagu dhameeyey, maxay ahayd hore, meeshii jaalisiyaad kama hadlin. Ciidamadii lagu dhameeyey Marka kama hadlin. Ciidamadii lagu dhameeyey, ii sheeg, Afgooy dhibaatadii ka socotay daraad waa aragteen, Afgooy rafaadka lagu hayo kama hadlin. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, Walaweyn Amiin Jeesow been been meesha ku haya kama hadlin. Yay wax u qabanayaan kuwaan? Yay wax u qabanayaan? Waa la yaqaanaa. Nimaa taqaanidaa layidhi yaa tahay lama dhaho, nimaa taqaanid yaa tahay lama dhaho. Laakiin sirtiina waa la ogaaday. Jidka marka laydin soo furo, laydin gelin, idinkaa ku dhamaanaysiin. Wallaahi dadkan madaxweyney diyaarsadeen, idinka cid meel idin saarayso wallaahi oo madaxweyne idinka dhiganaysa male. Waxay diyaarsadeen nin ayaga gooni u ah ay diyaarsadeen. Markii idinka laisku kiin diro, laisku kiin jibiyo, ood isdishiin oo isbaabi'isiin oo dadkiinana aad eber ka dhigtiin, miday iyaga wataanay rabaan inay saaraan oo Lafta Gareen. Taas markaas maxaa ka gala asi? Wixii tabarkiisa unbuu wadanka gobolka uu asaga madaxweynaha ka yahay u protect garayna. Laakiin haddaa idinka jid laidiin soo furweer, because ilmihiina kuma dhimanaya, ilmi islaamiyada ku dhimanaya, nuunuurkaasaad diidan tihiin. Wallahi inaan ba idiin sheegin, waxaan ku faraxsanay shicibka 98% Lafta Gareenay la jiraan. Laba waaye, labadana waxa waaye mucaaradka familadoodii waaye. Wallahi familadoodii waaye. Kulli ma aha, qaarkood.
Kuwa famil oo waxaa jira mucaaradka ah oo wallahi aanan raalli ka ahayn, aanan raalli ka ahaynaa jiro. Sida anigoo kale waa iigu jiraan, dadaa iigu jiro, raalli kama ihi, waa ku jiraan. Kuwa waxaa jiro mucaaradka wax isku yihiin familkooda ah oo aanan raalli ka ahayn waxay meesha ku walaaqooyaan, inay shisheeye dabada la galeen, inay diidan yihiin inay iyaga iskooda isa soo qabtaan, inay iyaga iskooda ka hadlaan, inay iyaga iskooda ayagoona dad u daba fariisan. Weligoodba dada u daba fariisanayan, weligoodba, weligoodba. Jabuuti wixii lagu walaa, muxuu yidhi Shaati Guduud, Allah unaxariista, wuxuu yidhi Jabuuti walaalaka walaaqooyo oo yidhi wal unana anfacayaan ma eh. Allah u naxariisto, wallahi saasuu yidhi. Wuxuu yidhi Jabuuti shirka ka jiro walaalaka walaagooyo oo lamadan shirkadka walaagooyan wala unani anfacaaya ma eh, una walman nilsiyaaw waa diidiye. Allah u naxariisto. Uno walman nala siyaaw, uno uni wal wars anagaa wax raadsanayno yiri, anaga wax nalama siinayo. Ilaahu kuu naxariisto, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariisto. Shaati halgamaa Shaati Guduud, Doctor Shaati Guduud Generaal, Allah u naxariisto. Wallaahi nin rag eh. War nimankii hore ayaa niman qadiyad loo dhulka ka naxaaya eh. Nimankan calooshooda iyo geedkooda waxay saaraanay rabaan bis. Naagihii daroogay fiir, nimankan oo mucaaradka oo ku shirooyo, gabdhihii dhan daroogay bareen, gabdhihii dhan daroogay bareen, gabdhihii ku xaraystaan hoteelada, gabdhihii daroogay bareen, tuuganimay bareen. Ya waxay wax walba ku shaqaynayaan inay dadkii lacag siiyaan, xildhibaanada ay isku gubaan. Ya ma aha niman maanta hadday ahaan lahayn kuwa Ilaahay ka cabsanayo oo towbada toosan ku jiraan, waxyaalaha qaarkood way ka xishoon lahaayeen. Xataa ma xishoonayaan. Wallahi wiila daraad iisoo qoro, waxay u dhahay abaayo ha noo soo gelinin kuwaan, wayna ceebeeyeen. Wallahi saasuu yiri. War shisheeyihii ayaaban, war heedha ninkan walaalkiina waaye, waa markii la wareysanayo, war ninkan walaalkiina waaye, maxaa ku haysatiinaa layiri. Wallahi shisheeyihii ayaaban. Shisheeyihii waxay dhaheen ninkan walaalkiina waaye, si kalaa ula xallin kartiine, maxaa ku haysatiin? Maxaad idinkoo tartiib oonan Kenyana imaano idin dheeraanin dhaaraan oo meel dheer aadin, maxaad ula xaaltami weyseen? Xishoodka hataa wallaahi bilaa ma xishoonayaan kuwan, waana ceebeeyeen. Ilaahay wejigooda maxaan dhahaa kuwan, Ilaahay wejiga Allah, wejigooda Allah naga qariyo. Kuwan wayna ceebeeyeen, aaday noo ceebeeyeen wallaahi. Shisheeyihii hadda maxay arkayaan? Inaan annaga isku maqannahay. Waana run. Wiilaa markaan saaf life usoo galo wuxuu dhihi jir isku maqan kala maqan, isku maqan kala maqan, isku maqan kala maqan uu dhihi jir. Wallahi saas uu dhihi jir, isku maqan. Nin walbaba wuxuu rabaa ninuu asiga wax u yahay inuu dabada oo la galo. Maxay ahayd hore kuwii aniga markaan Roobow u taageeraya soo geli jiro, aniga i caawin jireen, hadda waxay ugu noqdeen contrario, because Robow ani hadda u dooday maaho, systemkaan la socdo. Robow markaas waxaan ugu dooday waa laga gardarnaay. Kuwii aniga hadda igu soo jeestaan waa i caayaan. Shalay markaan Robow u doodaay wax fiicanay la ahayd, ani markaa u doodaay xaqa lagu haystaa ugu doodaay. Maantana Cabdicasiisaa la dooda, aan ugu dooda xaq ayaan ugu doodaya, waayo Cabdicasiis nin raga waaye, xiniyihiisa ku xirtay. Ya inta degmo uu haayo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Idinkana wax aa ka qaadaysiin male, wax aa ka qaadaysiin male, wax aa ka qaadi. Waxaa li tukurish hadduu timir gaari waaye qaraar asaa haynaysa idinku tahay, meelow u socdo male. Anagaa dooranay, anagaa dooranay, annagaa dooranay. Nin walbaba ninkiisoo wataa. War Ilaahay kama baqaayaanba walaas qadiyadaysan aqoonin. Laakiin kulligood maaha, qaar waay, kuwa fiicanaa jiro. Qaarna waxa waaye shaqo kaleba malaba, hooshooda dhan waxay ka dhiganayaan ninkoodii inuu kursiga kore leh. Digil Mirif waxaan rabnaa annaga Cabdicasiis, nin kale maba rabno. Xubrigiisa Allah dheeray, sujuudda ugu duceeya markaan tukado, idinkana usoo duceeya inta ila taageerto usoo. War wallaahi saaka been 100 waxaa ii imaatay cajaladooyin duqooshinkii Soomaalida, gaar ahaan Digil Mirifaa u duceynayo Cabdicasiis, waa yeela u duceynayo, waa yeelo. Kuwaana waaba la habaarooyaaba. Markay arkeen duqooshinka waxay dheheen inkaar Allaha kuriday, kuwaa may naga fariistaan, maxay noo ceebeynayaan ay dheheen. Duqooshinka ku xiran waay siyaasadda, maasha Allah, fiirsadaan. Wallahi markay arkeen way ku labalaboodeen. Kulligood waa la yaqaanaa, ninaad taqaanid yaa taha lama dhaho. Ninkii dabka ku gubtayna dambasta daba u maleeyaa. Yaa aaminaayo? Yaa aaminaayo? Yaa aaminaayo? Cid aaminaysa male. Yaa aaminaayo? Cid aaminaysa male. Ma fahanteen? Cid aaminaysa male, waa wada tuuga. Haddaa imaatiinna wallaahi Cabdicasiis gacan idinkama laabanaaye, ciidankiisa tiraday ka bateen waa idinku soo, idinka le meesha ku baabi'aysiin, idinka le meesha ku dhimanaysiin. Wallahi sidii TikTok camalaa laidin yeela. TikTok waa lagu shaqaysta hadda, waa la siibi, waa la tuuray. TikTok waa la tuuray, waa la siibi. TikTok waa lagu shaqaysta, waa la tuuray. Adi hadda ma arkoosaa TikTok? Ma arkoosiin? Ma arkoosiin TikTok? Ii sheeg wasiir TikTok waa la la'ya, waa la raadiyoya ilaa hadda. Ma arkoosiin? Ii sheeg. Haa, saas waaye.
99 annagaa taageersan, may 98 labaa taageersaneen, labadaasna is nothing, waa laga guulaysanaa. Waa laba oo qabqablayaal ahoo rabaan inay lacag la siiyo, ma fahanteen? Isuga marka dadaan ka shaqaynaya biinka dhab biinaan saaray. Kii labaad waay aan biin saaroy. Soo socda, saas le biin u saarnaanaysiin. Gacmaha idinka xir, wax ma soo qori kartiin meeshaan. Anaa power ku leh, power anaa ku leh, anaa madaxweyne ka eh page-keyga, madaxweyne anaa inta ka eh. Dhab aan quful ku siiyey. Qofkii labaad waay. Soo socda, kii soo galo hadalkan ii soo qorbo, whatever uu yahabo, dhab leen ku siinaa qufulkiisa nakab. Kii labaad waa quful aan saaroy. Soo socda, qufulkiina idinku filan, qufulla idin saaraan. Oh, sorry, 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 ma arkeyni qofaa isoo wacay, sorry, wax yar isuga, ma arkeynin. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Live-ka ma artaa inaad ka hadashid? Live-ka maa ka hadlay? Haye, ku soco.
Xaliimay, waxa waaye maygu waa walaalay macaanay macarane.
Nin walbaba ceebtiisa fiiri. Sug, sug, wax yar sug. Ninkan markaa Mukhtaar uu ololeynayo wuu isheergarey jiray, biinaan saaray. Hala arka nin walba ceebtiisa, saasaa biin u saaraa. Cabdullaahi Abshir ku jir. Ninkan nin laysaan waaye, khabiilaa wado, khabiilaa wado, qadiyad ma wado. Ku jir meeshaada, biinaan ku saaray. Ceebtaada dadka ha arkaan. Waa kaasaa, maca salaama. Haye, ku soco ha.
Ha, waxa waaye wal al waleeday daranti biing mae dhawo ka dhuf si uu ful saar kasay.
Sax, maasha Allah.
Meelan way bu xaliima hortadii dhegeystayaasha dhammaantiisiin salaamay, gaar ahaan ada iyaga salaamay.
Salaamullah.
Xaliima, may bua meelan yacni ma aragne walaa doodahoy aad arway shirkahooda Digil marflame dad heewiye oo kasay.
Sax waay.
Dad aniyada nima tiraawna mae. Xaliima, may bua meelaha bisheekada shalbati lankinin hun lankinin fel arwoyna dadka cawaam mae kasay warna baradeen mafahne.
Sax, maasha Allah.
Yow lan hadu ku damba weli ay lan ogayn lan hubeyna lan dalkun i dadkun macnaha laxjaaday iyo macnaha ka damqadaana damba hortan ka fikirtini kursi laakiin ka fadhiisiyo kasay.
Maasha Allah, tabaarak.
Lafta Gareen, Lafta Gareena macnaha way buwaanu nima tire adina matire daraad baa ni ada Lafta Gareen mucaarada kahayn walaan mucaarada kahayn maxay tahay yani ma aragne mee booska dus fadhiyo ini ku haya fadaani kasay.
Sax, maasha Allah, inuu isbedelo.
Laha lankunu taageerani ma haytay ruu haytay ruutuna isbedeli lankada weerarkan iyo dhibaatada niwada oo macnaha heewi mutahanagadi iyo macnaha ma aragne iyo ani ada qabiil ahaan ankini matalaaw lanka leeraw macnaha ma aragne fargeeti way kasay.
Sax waay.
Haddii Shariif Xasan iyo macnaha Mursal iyo dadkaas iyo Jawaari iyo dadkaas dad heewi ahayn horanba ka tirsanaan heewi ahaayeen, laakiin dadkan walaayar qadiyad iyo qadiyad Digil marraamka jarton lahayni mahayni macnaha nanka leeraw ruu iyo nanka leeraw fargeete iyogani macnaha waybuwa sentionka dambayta aragni weli in aragni kasay.
Sax, waa dadkii dagaalka daraad kusoo qaaday Koonfur Galbeed.
Geega.
Baydhabo.
Haa, anoo videogan ama codkaan aanan ku faa'iidaysadaw idaacadaada mayba ka hadalay codka boqol hore.
Maasha.
Anoo ka afka boqol hore anoo ka hadal fadaaw.
Maasha Allah, in adeerkay ku soco.
Aniga Nanka leeraw mana matalaw nanka leeraw fargeeto una madaxweynegana Lafta Gareen, Lafta Gareena taageersan makasay.
Maasha Allah, ku soco.
Meel algeeka Koonfur Galbeed laka difaacaw dadka hore indhamadaw qadiyad Digil Mirifle, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan sideeda gobol noomaqon sinlareeda lahaynaan fadhina moshima yani fargeeta nin waxa waaye mataqaanaa waxa waaye aadaqaatee u lango maanaa maybuwaa nanka leeraw fargeeta lan miilibahaa birish lakisiyaw maa go'dha ka kadaaw kasay.
Sax.
Adeer adaa ku ahay iyo cidaan ka tirsanay lan eraawa inuu nagmay faday oo go' kiidaayo qadiyad Digil Mirifan dagaalamo iyo fadaana macnaha xoriyad ay cadsiina qaadaw wali haqan lay qaadaw wali haqan lahayn isku dhaafo dadnan gartoreysadaana lan haqamiisa waa fadaana kasay.
Sax waay, maasha Allah.
Mayba waa dadka Digil Mirifle, dhalinyaro iyo haween iyo micnaha waa waaye odayaal, saraakiil Lafta Gareen taageersana. Mayba waa dhibaato badan haysata meel walba, macnaha dowladii duulanni laakiin geekunuba qaranagani cid unan baahana male cid alle dehani hadgudubtan dharbaaha macnaha wiilasha kuwaasa ka dhow doona insha Allah haddii Ilaahay diidna.
Maasha Allah.
Marka Xaliima, dadkan Nairobi macnaha dadka kuuskuusoy yani dad horta macnaha wayba waa meelo kaga qayliyeen buuqeen dad geeka macnaha noo tirsano Digil kursishay la dhiibi doono. Walaalay mee waana iska wareeriday dad macnaha maaragne Koonfur Galbeed geeka hadu ku dambana macnaha lunku obsadaa maxay dad geeka Koonfur Galbeed iska filanta hoo ciidan leeralaya, hoo dhaqaalo leeralaya, hoo military, hoo sirdoon leeralaya Koonfur Galbeed mae Way ku obsadoy kasay.
Maasha Allah. Waa ogahay, waa ogahay. Sax. Waa ogahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Mayba waa qadiyadan Digil Miriflena, mayba waa ada iyo macnaha saxaafadaada iyo macalin Aadan macalinka lugeeyo insha Allah macalin dadaalkii argoy dhalinyarta dhammaan saqiir iyo kabiir siin taageersanyiin meelina dadkan Ilaahay nin barkaay dad nin bahayo dad qadiyad lew dad macnaha casharo lagu barado eetiin waa dad la khasaari mihi idinka
Maasha Allah, tabaarak. Idinkana sidoo kale, idinkana waa heshiin, maasha Allah.
Marka Macnaha dadka waxa waaye dad xun waa ku jiraa, dad wax magarata way ku jiraan, laakiin ka reer Koonfur Galbeed ahaan annaga waxbaan baranay, waan toosnay. Waxa waye cadowgeena iyo macnaha maceyga waa kala naqaanaa, ma garad?
Sax, maasha Allah, sidii hore manihin, waa bislaanay.
Calankii Shariif Xasan wuu dhacay, calankii macnaha waxa waaye mataqaana Mursal wuu dhacay, calankii Jawaari wuu dhacay, calankii Fargeeta wuu dhacay. Waa kaasa haddii maanta dee soo laabtaan oo dhahana Digil Miriflaan ay Lafta Gareeno waniga shaqa noo raadi hadday dhahaan bay dhawis keenaan ayaga oo Digil Mirifle berri shaqa la geyna.
Ani patient siiyaan dhahay, ani Lafta Gareen waxaan iri patient u qor patient.
Haa, maya, beshin guryaha loo dhisaa Xaliima, mafahanti? Guryaha loo dhisaa, yani waa la qarabeynaa, yani aqal oo waxaa la samayn doonaa dadka siyaasiyiinta ee dalka kan reerkii waxaa qowdeen ini macnaha maarane la dejiyin naftiyo maalsho caafimaadsho awlaadii laku ogaado in la siiyo la fadoy marka.
Maasha Allah.
Lankii hewin shaqee walaalo hewinimadaakii kaw meelo roog konii la dagaalamisana guraha qaaday inis waa langmagala dagaalame yani walaanisi wadaan macnaha Koonfur Galbeed ma matalaasan magaca Koonfur Galbeed bese may ku aslahayn inay dhaafan kase.
Ammaan ha noo siiyaan, haa, Koonfur Galbeed ammaan ha noo siiyaan magaceeda, maasha Allah.
Magaca Koonfurta Galbeed ammaan ha noo siiyaano, yani dowladda federaalku waxa waaye hagardaamin iyo macnaha waxa waaye turxaan bixin iyo yani checkpoint iyo checkpointayaal iyo gududii waxbay noo qodaa, ayagana ha noo soo kabaano, ma fahanti? Warkooda ha caddeeyaano.
Sax, maasha Allah.
Laakiin yani siday wax ku wadaan kuma qanacsanin, mana doonayno, ma garad?
Sax waay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Xaliima, waxa waaye mataqaanaa nimankan oo colooshooda oo shaqaysayaasha waniya nama matalaan, waana ka ilbaxnay, mana imaan doonaan meeshaas. Hadday yimaadaan war caruurtii reerihiina joogo u yimaada.
Bes, maasha Allah.
Inta dheeri oo xabadaa taqaananiyo xabadniyo dhamaada gaduudan mataqaano Fargeeta, mataqaano waxa waaye Jawaari aqoonyahan waaye, mataqaano Mursal waaye, gudoomiye baarlamaan horu ahaay.
Sax, hadday qalalaaso wadaan.
Waxa waaye dhamaada gaduudan meeshii loo riday u ridantaa, ma fahanti?
Bes, khayr Allah ku siiyo. Haye, wiil kalaan ka qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waana ka baxaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, aad uu mahadsan yahay wiilkaas in adeerkay. Waa kaasa ma ku dhihino, waa kaasa wiilkaas 100 hore waaye, anigoo isoo xiga. Haye, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliimo Jeelaani.
Ku soco.
Walaalay, qodobayaalkooka darsada faday. Marka siyaasadan dadkan wadaan maybu ahaa lafta inshaada Lafta Gare mucaaradka ku wadaan wal shal socdo male dadkan macnaa dad oo aloolido shaqaysadaayo oo maybu ah raka biiku dherigaana walba alooladiis liheetidoo dhan kaste.
Sax, raka biyo ku dherigoo yiri wallahi.
Marka kolley maybu aha Ilaahay garabshay surun maybu ah landurun iyo walaasigaado male kaste.
Sax waay.
Marka kolley meelaha lankaasay guulan rajee Lafta Gareen digii marfalowsan qobadi. Ilaahay argaay ummata islaamka macal wadamada gaalada dhaqanka laga argaay kaste.
Sax waay.
Lan oo maanaa wal muuqashadaasay lankaasaasan qobadi lan oo hadda Shariif Sakiinkasay oo haaranke haaran aremeka use lan horta ka halaale mee kastay. May bua lan halaale dhaqankaasi man dhaqamaw dig banaadamnisaasi minqaweysida oo kastay.
Sax waay.
Marka qofka hadda oonay doo wala sida shirka abaabulahay lambar 1 usuul lanki daraad oo markii bayro la haweeray kaalinta koowaad beesa dagaalkii dhibayna.
Asiga waaya haa. Hadda dhalinyaroba iisoo diro, mogtahay? Dhalinyaro iisoo diro meelaan ka galo aan la 24-ka sac isoo wacaan. Dhalinyaro iisoo dira.
Sax.
Waa block garaynaa, meel kale iga soo waca. Taleefonkan waxaa taleefon public waaye, no? Waa block garaynaa, meel kale ka soo waca. Waa block garaynaa, meel kale ka soo wacaa. Ku soco.
Sax.
Ku soco.
Marka lankaasay lan oo Ilaahay ku obsadaw mee lan maybwaha nimankan dadka horka lambar 1 usi gu'e maybwa lan dhaalim ew maybwa qofka dhaalimkaan Ilaahay ma ogol fa lam takun taraa fa inahu yaraaka Ilaahay argaa lankaasay maybwa dulu uso maybwa oo aadin hayna kasoo kulle insha Allah ma guulaysan doonaa sidaana raja u fahantay.
Biidni Illaahi kariim, waa mahadsantahay.
Aywa, insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Page-kayga waa ka block gareeyey ninkaas oo aadka u edab daran oo Cabdullaahi u qoran. Biinaan ku qabtay, weli mataguu soo qorayo. Page-kayga waa ka block gareeyey, mar dambe ima fiirsan karo, mana iisoo geli karo. Isxaanaa u sameeyey, biinaan ku qabtay, waa isfahmi waaye. Mataguu page-kayga soo saaray, block-aan ku saaray. Ima fiirsan karta, imana arkaysa. Meelahaasaad iga daawan kartaa, waxna iima soo qori kartid. Ammaanka iigu dadaal, qabiilaa idin dilay. Hore u raadso, hore u raadso, waxaa raadsanaysa hore u raadso. Ammaan isiin. Marka walaalayaalow, haa, wiilkaa soo gala, maasha Allah. Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye, ku soco, ku soco.
Walaal, horta qaar Allah nawaafajiya. Marka hore horta adduunyada maylare aan maaragna marshay andeerna aan maana min baahan leelare. Marka lanka bani aadanka horta maardi lanka waayeel maylare korshay dhanbu wada hendhow yaalare kastay.
Sax.
Dadka geedka hore hunduri jireena maarata qorsho lagu faa'iidaysadaa. Dadkan hadda doodo hayo aad argaas Abliis Sakiin iyo Abliis Fargeeti iyo Abliis hadda ka darame Mursal iyo tuugadan nimanka oo daba dherafka hawiyeen ee horta waliyo iin madhe.
Haye, digsiyaasha Hawiye u kariyaane waxa waaye naagihii Hiraabow iyo Aadan jiro.
Meela fuudhabees falfalidii fuudhabeesi meelida kasii jiray reete meelaha kada daba dhaga jireen bilaantaha ka eegi jireen kaste.
Haye.
Markan hadda Ilaahay kiin runyaha may waadan ku wareeran wali oyo daboolo jireen hadda habaheena horta fashilaadi. Gargaarka oo masaakiinta liinqoondeeyo oo liinka tala galo yaa aama jireen, yaa dhabta kuduubada jireen, yaa Hawiye kala shirkaawa jireen.
Sax.
Markaasaa filagii isuga haydi wali hawiyaagii oo inta dhisheenayre dadkan wali walaa tusihireet haddana niignag lari jirya baylinka suubiyay sawarka lagu qaadi jirya. Wali dadka lankastaba nambarshii liinka hagaajiyay reeda dadkii tuugadii hawiyaaga haytay walaaqas shaqalahaytin wal fiijiyey. Lankastaba walaashii fadhishii ka qaaday gandaraaskii la qaadaayaa la gafi. Ooba gandaraaskii la gafiyay walaan lankan dhuuntana gobday masaakiinga walsiyo haye toosa walangwede toos walmudownuna shaqaden wahayne una haan raaweense ka dabar gooyi fadhiya shaqadan haytay alla dabar gooyi waaba dabar gooyinyiin daalimiin waa munaafiqiin waa haa. Marka reeta adduunyadan ad araga haytoona addunya malcuunun wama fiiha malcuunun waa adduunyadii lacnanta walay ka dhex jirona lacnadiyiin la reeyo ba lacnadan aan walo xaaraanta lankoob ku badbadatoon wal kasti isku kadale kastay.
Sax waaye.
Shariif Sakiin adan dhamangeeka ma eeta oo lakusugahay.
Waayeel waay.
Shariif Sakiin ma ee.
Bambaris, bambarisaa loo xiraaba kulligood, bambarisay xiran yihiin.
Bambas taas ku dorga lakusugee moji kufayra mal kusugow.
Xafaayaday xiran yihiin, xafaayado ma ogid?
Kulli shay abu xafaaya, kulli shay abu xafaaya la haaba namu gobol diidina wala araga hayto may waxana manka Shariif Sakiin oo deedan aad araga hayto iyo Juwaari oo aad arago hayto xilligii dalsho wala maqda badan hadda Sakiin wala isusuubi bayaale wal makiin qowda marku sugayo Juwaari inuu suuna jidki Sakiin ala karahay. Laakiin meelu walba mid ihini adhiinisa walka kanagada wali dhaca jirnay una dhuntii jirnay dhunta marii jirnay noogoheene laakiin noogoyay meelina walba kanagoda korno hoogna walba ka karano wiiladna walba ka karano haween daba dhigneen washaqadiyo.
Hahe, wallahi billahi saa u tiri waayo, maasha Allah.
Hawiisa ka daba dhigaane maaragtay holanka walini ku qaado karo Hasan Sheekh Mahmuud geeka wal islam ku qaado karo banjar usuba wal.
Baba mee busuba may daba dheganayaa ma talaada daba dheganayi marka lagu daba dhegaysa adin hanka daba dhagaas horta.
Sax waay wallahi, beentaa ma aha.
Marka ma idin baahnahay qofka ini fikro damiirshay wal kasta uu safiir la faraay wal wal arag ee wali wal indhale bee aqlama qabaan ee pop wal taraasu geeka anasa dhaafidaan.
Maasha Allah.
Laakiin lanka oo xaalata haddii lanka ku badata eebtiisa ma argaa kastay.
Sax waay, ha ma ujeedaanba, shaqo kale ma leh.
Mayla rey meel.
Waa ku balogareey kanaan kuu qaatay.
Meelan 20 jir ee dharsii qob ang maro korna ayayo oo 90 jir iyo oo dharaato iyo maraha.
Mhm mhm
Marka reer faa'iidada ku sugaasu may laha ananas ilaahay meelaha Nairobi din surowda Allah sin kara reeba Allah sin kara reeba hataa nambarka Nairobi ka isticmaalaan haddii aan hala fadno aanad waabana laan hala faday.
Maya wallaahi, hadda fiiri, anaa iska soo galay oo rabo inaan ku baraarujiyo dadkii wax u sheega maahane. Koonfur Galbeed maamulka waa diyaar, wax ay qaadayaan male, wax ay qaadayaan male. Just waxa waaye waxaan sheegaya sir oo ayaga kasoo fakatay oo ah in gudaha la rabo in lasoo geliyo, jidka loo soo furo, gudaha marka lagu soo shubana jidka gadaal loo xiro, la yirahdo dagaalama, oo markay dagaalamaanna maarag meesha ay ku dhamaadaan ayagaaba u nasteexeynaya intii meesha lagu dili lahaa. Qof madaxweyne siinooyin male, dadkan inay wataan waa lagu shaqaysanaa sida TikTok. Hadda wasiir TikTok waa la leeyahay, mogtahay Jaamac Nuur waa la leeyahay.
Shalay ini anagadi dhiigaay oo hakubay meli laakiin laka aamini suurta galaas.
Haa wallahi waa la la'yahay. Daraadaan dhehena war jooga, war dadkiina u shaqeeya, war jooga dadkiina inta laydinku shaqaystaa laydin tuura. Shalay wixii la dhahay waa soo baxay, waa idin dhaweynaa.
Okay, waa lanki jiteyga fokaada jiteyga is oo ay dile isu dhiw qabay markan khayr Allah na waafajiye. Hadal badan aan ma buyayo aan nasaaka dhamaatay warsho nasaaka fishil yin geeg eeba meelyo surumaan Allah naan.
Sax waay, maasha Allah.
Markan reed ilaahay meeli yo rogan email kusii dheer Allah siin dalka lenuun wal faa'iido ugu sugano.
Ahay bis, insha Allah. Hay, waa mahadsan tahay walaalkay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Ha, waa dheereey Tahliilow, waa balogaray ninkan Cabdullaahi Abshir la dhaho, saqajaanka kala jirina balogaan saaray because kan iPhone waaye, iPhone waxa waaye 14 waa ka balogareyn waaye. Kanaan u qaatay, waa baxay. Hadda meesha dhan uu ka dhigay, hadhowtana clean aan ka dhigaa wuxuu meesha kusoo qordhan. Mar dambe ima fiirsanaysa dee. Saqajaan waaye, saqajaan oo ciyaal suuqa, ciyaal daroogiiste oo Maraykanka degan waaye, daroogiste eh oo Al-Shabaabka xataa xiriir la leh. Anaa warkaaga haaye. Marka maxay ahayd toole waa kaasaa kii dara keen ani block line hadda kanaan kasoo galay lifekayga, kanaan ku jiraa. Kii isku daya inuu aniga meesha matag matag iigu soo qoro, waan block garaynaa, blocktiisaan saaraa. Biinkana waa ku dhajiyay loo arko. Waa ninkaas biinka ku dhegan waay, aad u edab daran yahay. Waa nin maxay ahayd toole aad u edab daran waay oo maamulka 24-ka sac dad oo maamulka aanan fiirin karin oo ka maseersan ayuu la shaqeeyaa. Lacag xataa ku dhiibaa Maraykanka, qarashuu dhiibaa si maxay ahayd toole miinooyinka loo qarqarxiyo. Maalin lagu soo dacweynaa, waa Maraykankaa joogtaa, dacwaana lagu furaa biidni Illahi kariim. Marka waa kaasaa wiilkan soo runta u sheega waayo. Wuxuu yiri ayagaa maxay toole waaba kula balabeynoynaa yiri. Wiilkiin adeerkeen wuxuu yiri ma rabno cid rabto male, Koonfur Galbeedna lugeeday ku taagan tahay, cid u aabiyeelaysa male. Qarashka ay haystaan, jaakada iyo surwaalka ay ku gashanayaan xataa way ku nadiifin karaan. Dadkooda u baahan, dadkooda gaajaa diloyso, makhaar ay cunooyaan. Nin walba tuuladuu kasoo jeedo Al-Shabaabaa xiratay, raashin ma haystaan, xataa biyo waa ugeyn la-yihiin. Waxay rabaan bis afar waxaa lagu sixira, sixiray qabaane, ceelashaa laga soo sixiraa layiri, biyaha loogu dari jiray sixir. Sixirkiyaa waxa uu hindha sarcaad ku riday kursiga Koonfur Galbeed lagu hindha daraandarasiiyey. Xataa Shabeellada Hoose iyagaa iskale inay tagaan marmaan. Hadda saaka beenayba sheegay Shabeellada Hoose Cabdicasiis noo diidi kulaha. Hadduu idin diida maba tegi kartiinba, anaaba idin dhahayo. Cabdicasiisna waaba idin diida, idinka masaadsanino maba tegaysiinba. Yaa u diida? Shabeellada Hoose shaqay u baahan tahay, Afgooye ka bilaaba saa hadaa u sheeg waay Walaweyn Jeeso waa joog. Yaa u diida? Cid u diida mala. Beenay magaalada gelinayaan intay shisheeye iska gadaayaan, laakiin idinkana waa laidin qaramsana inta laidinku shaqaysto. Sida wasiir TikTok camal, mooska camal idin fiiqana, waana la idin tuura. Waana arki doontiin, waana arki doontiin sida wasiir TikTok loogu shaqaystay aa laidinku shaqaysana. Tan maxaa dhahdeenaa dhihi doontiin. Ilaa had waa la la'yahay, ilaa had waa la la'yahay. Meel aan laga raadinin ma lahayn. Ma dhintay, ma la cunay, mala meesha maa lagu dafay. Kulli wallahi saana u dambayso, kulli wada shaqaale waay. Waa dambiilihii Damul Jadiid waay, waa dambiilihii Damul Jadiid, Damul Jadiid. Xasan Sheekh waxaa malaysa Xasan Sheekh inuu dhalay. Xasan Sheekh ilmihiisaa loo bixinaa. Xasan Sheekh dagaal oo ku jiraa, tuutoo wataa. Xasan Sheekh daacad inaad dagaalka ka taho tuuto u gashto maa umalaysaa? Ha Howlaa la wadaa, baraha bulshadaa lasoo dhigo, YouTubeyadaa laga hadlooya beenta Xasan Sheekh tuutaha uu usoo gashtay inuu ku fashilmay. Markaasaa Xasan Sheekh, because hawshuu waday rabaan inay ku taageeraan. Fiiri, ninkooday caynayaan, ninkooday caynayaan Xasan Sheekh. War Lafta Gareen asaa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, insha Allah, biidnillahi kariim. Inta duqoosho usoo dacweynaysa leh, ducada uu qaba leh, inta duqooshin usoo duceynaysa leh, madaxweyne asaa Xamar ka noqonaya Soomaaliya. Adaa arki doontiin, Soomaaliya xataa madaxweyne asaa ka noqonaya. Idinku waxaaba sheegaysiinba Koonfur Galbeed. Soomaaliya dhanaa jeclaa u istaagtay, waa la garab taagan yahay. Dadkii o dhanaa u duceynayo, shiiqyadaa u duceynayo, yar iyo weynaa loo soo duceynaya. Dhalinyaradii ku qalin jibisay Baydhabo oo shaqooyinka helay isla shalay, 50 ciyaal oo qalin jibisay maalintii Jimcaha, Jimcaha may ahayd, may Arbacada, oo shahaadooyinkooda loo soo diray ayaa shalay iyo daraad kusoo shaqaysteen oo aniga isoo waceen, dheen waa soo shaqaysanay. Maxay ahayd hoole aniga aan caawin jiray ciyaal masaakiin, aniga aan caawin jiray ama shahaadadooda qaateen, way wada shaqaysteen. Shalay way soo shaqaysteen, waxay dheheen maanta wixii ka dambeeya anaga isdabareyn. Fiiri, Baydhabo shaqaa taal, waa la shaqaysanayaa. Intaasay quuri la'yiin, nuunuurkay quuri la'yiin, mukeefyada lagu wada xiray, saalarada la wada xiray, nolosha taalo, hooyada maskiinta caaneed. War meesha keliya alla oo maanta lagu nool yahay waa Baydhabo. Baydhabo waa maanta meesha keliya lagu nool yahay. Xataa dadkan hadda anaga saan noogu karan, kuwa fiicanaa jiro, way ku dhex nool yihiin, caanay geeyaan, dagaal ma rabaan. 24-ka sac way soo wacaan, anagayna la soo hadlaan, caanay geeyaan, businessay ku leeyihiin. War dadkaan maxaa daaray? Dadkiina maxaa daaray? Dowladdan annagaa wax isku nahay, waa ujeednaa daday dhibooyaan, dadkan waa lagu shaqaysanayaa, wax ma fahmaan wiyaa. War Digil dadkii kale u sheegaya intii la yaabay, war Digili Mirif may gacmaha isqabsadaan? Maxaa ku dhacay? Maxay saan u yihiin? Dadkiyaa nala yaaban, dadkaa nala yaaban, dadkaan hadda iyaga ay hoos galeen, dad ka soo cararay oo dhahayaan way khaldan yihiin, aa annaga nala yaaban oo daacada. Dad nadiifaa jira, nadiif ilaan dadka iskuguma jiraane, dad nadiifaa jira wallahi, oo dowladdan khasaaradeeda iyo waxay qabato ujeedo, oo maxay ahayd toole sheegaayo, maxay toole dhibaatada ay ku hayaan dadka, dhahayaan dadkiina maa la hadashiin, may gacmaha isqabsadaan, idinkaaba dowlad socota eh. War ayagaa u baahanba 10 le waay, tobankood daraadna waa sheeg, idinkaa fudud zam aani la siinaa. Ciidamadana diyaar waa, idin kale laydinka bilaaba, qof kale ma la qabsanayo, ama jidkaa laidin soo furo ama ha laidin soo geliyo sida eri camal oo coos loo dhigayo camal, Baydhaba ha laidinku soo xiri, laidinku soo xareeyo, idinka le meesha ku dhamaanaysiin, dhuq aa ku dhahaysiin, waana arki doontiin haddiinaan ka joogin. Laakiin saa ku imaatiinaaba aaba adagbo. Ciidamadaasna diyaar waay, kii imaadana mudankiisaa la marsiina, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka khayra idin dhaafo, waan kasii baxayaay. Anaa usoo galayo karbaashayo, maxaa ka rabtaa? Anaa usoo galayo karbaashayo. Wacalaykum asalaam binti Rifaaci. Anaa usoo galayo kuwaan faa'iido ma laha, waa dad leh shaqo kaleba aan lahaynba. War waxay u baahan yihiin beeshin loo qoro. Haa, ma kusoo qabanayo? Sug, waa kusoo qabanayo. Wiila yar isoo qabo. Aniga markaan hadlaayo waxa waaye emotional noqdaan. Wiila iga dalbad inaan soo qabto, wax yar isuga. Qofkaan jaani siin kara waa siinayaan. Haa, waa kusoo qabtay, waa kusoo, waa qaban la'dahay, soo qabso, life ku jira. Haa, dadka qaarkood xataa dadkeena wallah waa iska maskiin wallahi. Saaka waa loo soo duceeyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ciyaara idin hayso meeshaasay ay waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, weli aqli ma yeeshaan, ma weynaadaan. War ciyaaladan qabiilada TikTok isugu haysto, kuwan Kenya fadhiya wax ma isdhaamaan. Gabadha maalin hore isocda waxay tiri, "Abaaye," ani waxay tiri, "TikTokii xataa waa nacay." Maxaa dhacay? Gabdha wiilasheeniyo waxaa ku jiraan, ay tiri, qabiil qabiil isku haysta iyo gabdhaheeni qabiil qabiil. Kuwii aan la yaabaneene, kuwii waxaaba kasii daraba Kenya joogo, ayagana qabiil qabiil. Hadda nin walba qabiilkiisu Baydhabo waxa lagu lahaa isdiyaariya dheen ya qabiiladiina. Aniga camalaa ku jiro, wiilka hadda soo galaya ku jiro, kulligoodaba muxaafad way Lafta Gareenay muxaafidsan yihiin, asay aaminsan yihiin. Sheeka calaanjinoysiin wallah. Yaa idin rabo idin maxay ahayd toola dooranayo? Wiilkaanaan sugaya, waa ka bixi lahaa. Casar waaye, casar inaan tukadaan rabaa, insha Allah. Okay, waa kasii baxaya. Kheyraa idin dhaafay. Waa balogareeyay ninkii baqbaqbaqbaqda lahay oo shala markaan Robow hadlaayana meeshaan isku soo ciirinayo, ii sheesheergaraynayo. Maanta sheekadii aa la xumaatay, ma fahanti? Kulli saan waay, dambiil qaado baambariska reer Dambar Jadiid waaye. Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle iyo qashinkaas baambariskooda waay. Duqooshinkaana Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, hadday kusoo wacaan waxaa u qortaa beshin, siday tiri waa Bintu Rufaaci, kheyr Allah siiya. Wiiga hore beshin u qor, meel fariisi. Wiilkina adeerkeena wuxuu yiri beshin maa hataa guryaha la siinaa, waxaa la siinaa waa meel ha fariistaan uu yiri. Beshinaa loo qoraa lacagta ilaa ay ka duqoobaanoo tusbaxooda intay ka wataan waa yeel ka noqdaan, waa loo qoraa lacagtooda waxay ku qaadanayaan.
Free ay ku qaadanayaan sida waddamadan aan joogno. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulayso Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxaaga kor, cadowgaaga cagta hoostiis. Tukurish hadduu timir gaari waayo qaraaru dhahaa, ama 10 ha isugu imaadaan, ama 20 ha isugu imaadaan, ama qabiil ahaan ha isugu imaadaan, waxay qaadayaan male. Dowladda idabkeeda wuu adag yahay, idab adag ay ku joogtaa dowladda Koonfur Galbeed. Way caga dhigatay kulli xildhibaanadii, kulli salaadiinta, kulli asagaa la galab jooga. Bilaashay maalin kasta beeg meelaha lacag uu bixiyo. War asagoo lacag dhiibinaa, ani lacag maa liisii, asagoo lacag dhiibinaa kulli lala jiraa. Xildhibaanadii kulli waxay dhooyaan annaga maxay ahayd toole iyo shicibka lacag maa lasii. Intaasoo shicib Baydhabo ku nool lacag maa la sii karaa? Kuwa yaroo la dardiro la jiro iyagana waa yaryihin. Iyagana waxay dhaheenba dadkaaneti intay noo imaan lahayn Lafta Gareena noo raba noo joogo. Marka waa idin salaama, khayr idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.